Ku soco.
Hooyada wada hadalnay 6 kilometer lugey.
Abti, hooyada ay sheegayso.
Gabadhan hadday u baahan tahay hooyadeed in iyo ayada la heshiisiyo oo wax ka dhexeeyaan, annaga halkaan keenayna maxkamadda way heshiinayaan haddii hooyadeed wax ka dhexeeyaan wey. Laakiin annaga Annaga iyo Dhulbahanto, dhegeysan adeer, annaga iyo Dhulbahanto dameeraha annaga isma boodaan.
Anigu hooyada inoo heshiis la, anigu hooyada inoo heshiis la.
Iskaba dhaaf gabdha iyo qof Dhulbahantaa iyo gabartaanoo isguursadeen. Isku deegaan ma nihin, isku waxaa weye isku meel ma degno. Xaduudda Kenya degnaa, ayagona Sool iyo Sanaag bay degaan. Isku dhul baan maxaa sukaana keenay? Inaad ora gabadhan waa Garro, waa la yaqaanaa abtirkeeda, aabaheedu xaqiiqaan haynaa, adeeradeed baan haynaa, habaryareed baan haynaa. Ma sheegin inaan laba waxaa weye maamo isdaba marsan inaan kala raadinayn, laakiin annagu maamadaan aragnay, maamo wadaad ah, alataxaad ah, weligeed waxaa weeye meher ma ogeyn, nin kale aan arkin, guur xalaal ama ogeyn, guur kale aan guursanay. Gabdhaha anagu ma aha gabdho tuurto noo gefina inaad noo gefti maaha. Daahiro, nin weyn baa ta, oday ah.
Yaa ku yidhi way tuurataa?
Maamada Maama dee laba nin maxaa usugu keenay gabadhan? Waaba garaan kulan, anaaba kule, anaa abtigeeda waa garan naagta.
Maryaxaana soo mahay? Ilaah baan kugu dhaariyay, adduunya waa soo xumaatay. Ma nin Maryaxaan adigoo ah ayaa la Dhulbaanta isma guursanay, Garra isguursanaa ood Garra gabadha siinay, gabadha Dhulbaanta?
Maya, Inaadeer isma guursano, waxaan ka wadaa isku deegaan ma nihin. Dadku maxay isku guursan oo isku meel ma degno.
Laakiin Garraa ma kula hasiya oday ka
Daahir, garaha maxay qabaan? Ani maanta dhiigga igu kacay, abo, wallahi.
Wax ma qabaan, wax ma qabaan, laakiin maxaa Dhulbaanta loo yasayaa oo Garraha loo weyneynayaa? Taas way taa ka hadlay.
Ani cidna ma yaso, laakiin laandheer waay garaha, Daahir. Please.
Yaa kugu heestay? Aday kaa ilma dhaleen, yaa kugu heestay?
Wallahi ciila, wallahi dhiigga igu kacay maanta.
Dhegeyso.
No, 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 Faaduma Aadan abay.
Dhegeyso, Dhegeyso.
Habo ma ahan.
Maama ikaadi gabadhaan, dhegeyso inaad gabadha abtiyaalkeed fiiri.
Anunan garaha Garuhu.
Dhegeyso, horta guur Soomaaliya ka dhaco, guur Soomaaliya ka dhaco, waxaa weeye weliba anagu deegaanada aan degno Ikaadi inaad qodob baan rabaa inaan xaqiijiyo.
Hal mar, suug kala gooyow.
Annagu deegaanada aan degannahay
Yaa qodob hadlaynayna maanta la tagana hadlayse gabadha hal mar odayga Garra wuxuu ku yidhi shacabka ha u sheegta hal mar.
Dee muud gal hadda adiga yaa ku haysta Annaga wax ka hadlayna qabiilka lagu degan yahay.
Gabadha ha hadashay.
Qor ninka qoraal oo qoraalka qorta soo jooga soo qaad ama
Gabadha hadlaysaa noo kaadi, adiga maxaa noo hor ordaysaa? Iska hor dhigan adeerow. Ninkaasaan la hadlay, qolku furay odayga, adigaa kula hadlay. Nin bay dood igala dhexaysaa, adiga maadaa ku haystaa. Waxaa weeye marka gabadhaanu anagu annaga abtiyaalkeeda annaga kaa naqaano. Maamada ay sheegatay ma sheegin anigu maamo kale inaa haysataan, laakiin maamada halkan kuu saaran ninka carruurta ka dhalay waa Garo, waana la yaqaanaa, mana qarsoomahayo.
May maqlaysaa? Okay.
Hadalkan
Kala gooy, waa ku qancinayaa marka intaadi halay aamuso ow, anaa ku qanciyay, kala gooy. Ninka Garaha maamada ka soo qor magaciisa iyo telefonkiisa, anigii adaa qad ku gelayno, anaa afkiisa uu kaa leeyahay anigu ma dhalin gabadhaas, iyadoo wadato ayaan guursaday, kansaraana qaaday, odawaayeraana ayuu ku leeyahay gabadhaa ma dhalin, mana rabo inaan dembi galo, afkiisu kaa leeyahay. Kadib maxaa dhehe? Qabartana keen, qadkaan wada gelaynaa, isagii baa la soo taagan ku leeyahay.
Odayga wuxuu dhahaya ano Daahirow, taasto baa ka sahlan inaad arfeeri. Gabadhaa markuu ninka Garaha guursanahay gabar gurigooda joogtay ahayd, garoona Madheera baa deriskuna waa taqaana.
Yani odayga Dhulbaantaa maa lasu keeno, dhiig laga kala qaado habartan.
Daarta DNA u process garayno.
Labadooda saasaa u dhaantaba, odaygan Dhulbaantaha iyo gabadhaan.
Dhulbaanta maba jire, ninka Garaha dhalay gabadhaan maaba la yaqaana. Magacee ayada magaceedaan keeni karaa saxda. 5 daqiiqa igu samee magaceeda, ayada magaceeda saxda keeni.
Iminka hooyada
Daahirow, hal mar, Daahirow, hal mar ii dhib saaxiib, hal mar.
Yow, hal mar anigaan hadle Daahirow, hal mar anigaan hadle, aamusa, muud galaban.
Haye, hadal, hadal, gabadha ii dhib.
Qofka dhibka uu haysta waa aniga, qofka barnaamijku ku furan yahay waa aniga. Anigaan hadla, bal halayga dhegeysto.
Haye.
Waxaan sheegaya ninkan meesha ka hadlaya ku haya gabadhan waa Garre, aan caddayntii baan hayaa, sidan weeyaan. Niyahow, ma jiro qof bili-aadan ah ee intaa la eg ee qof dumara haddana ee ceebta iyo dhibaatada u nugul ee inta reer ka carara reer kala sheeganaya ma jiro, reer aabbaana dhalin sheeganaya dusha iska saaraya ma jira. Ma fahmaysa? Anigu gabar baan ahay, hooyaan ahay, gabar baa ii joogta. Anay gabadh ii joogto intaan anigu social media arrintan mar horaan keeni lahaa. Sababta u keenay waayna waxay ahayd mustaqbalkayga, futurekayga, inantayda mustaqbalka dambe intaasaan u keeni waayo. Ma fahmaysa? Arrintani way soo jiitantay, iminkana halkaa in la keeno waxa waxyaalaha qasbay way jiraan. Ma garanaysa?
Cabdi Riyal soo qabo saxa, waxba Cabdi Riyal soo qabto.
Marka ninka ku haya gabadhan waa garra iyo caddayntii baan haya, adeero. Caddaynta haddaad hayso in odagan garraha ay dhalay, caddayntii haddaad hayso halkaa noo keen, inaguba waa ku qancaynay, ma garanaysaa? Ta koowaad waa midaas. Midda kale aad leedahay anagu garra isma guursanay iyo Dhulbahante isma guursanay, waxaad ka sheekaynaysaa boqollo qabiilood oon isgeynin baa jira, gabdha ajaanib guursada xataa jira, ma garanaysaa? Laba dad oo laba qabiiloo Daarood ahoo is bahalkii ah isma guursana inaad tirahdo waa wax kale, ma garanaysaa? Anigu hooyadayna inaan ceebeeyo ma doonayo, anigana inaan isceebeeyo reer aanan hayn aanan ku dhegdhega ma doonayo, ma garanaysaa? Odagii baaba taaganoo halkan hadda afkiisa ka lahaa islaanta anigaa wada xaajoonayna, annagaana isguursanay, annagaana wax iska dhalnay, aniga iyadaana xaajoonayna, hala i horkeena, isaga afkiisa hadda ka lahaa, ma garanaysaa? Ma nin aana ilmo naag ka dhalin baa oranaya islaanta hala i horkeena anaa ka xaajoonaya? Su-aashaa keliya iga jawaab.
Waa kaaga jawaabaya. Adigu maamada aan noo sheegtay annagu adigu kuma garanayno, laakiin maamada aan noo sheegtay hadday ku dhashay maamadaas ayadoo gabar ah nin garaa guursaday.
Maamada ayada ma kugu tiri anaa dhalay gabadha? Dhegeyso, maamada ma kugu tiri anaa dhalay gabadha?
Afkeedii Ani maamada ay sheegayso anigu aan la hadlay, anigu waa dhalay dhahay Gabadhayda waa garay dhaha.
Ayadoo gabar waa nin weyn baa tahay.
Fiir inaad dhegeysta, in la kala gardarnaada ma ah. Gabadhaas anigu aan wacay oo hadda gadaal kuu saaran, ninka guursaday oo Soomaalida waxa foodgoyn loo yaqaana ay tiraahdaa oo ninkii ugu horreeya waa nin garra ah, gabar bay u dhashay. Gabadhan hadday gabadhi tahay waa garro.
Ilaahay ka baq. Ilaahay ka baq. Ma wiilasha aniga 20-ka sano iga waaweyn oo halkaan habeen hore mid uu soo qabsaday baa ayo Odayga garaha foodgooye baad leedahay.
Yaa dhegeysta, Ilaahay baan ka baqaya. Dhegeysta.
Niyow, Ilaahay ka baq, nin weyn baa tahay. Xataa haddaad wax sheegayso wax maskaxda
Waa waalana marka.
U foodgooyo odayga.
Abtii dhegeyso hadda.
Wax macquula.
Dhegeyso abtigaa hadda, abti dhanaa kuwa hadalta caasinimada ilaah
Fiiri, ninka la yiraahdo kala
Mana is sheegana waxbana iskagama kaan anigu Mareexaanka
Nova, Nova, hal mar, hal mar sug.
Wax
Nova, hal mar, hal mar sugaa. Nova, ma maqlaysaa? Kala goy saaxiib. Fiiri, kala gooyow, fiiri saaxiib, horta fiiri gabadhan iyo sida caadiga horta marka laga hadlo laba qof baa ka hadli kara, waa ninkaa Dhulbahante iyo ninkaa kaloo hadda xanuunsan oo kasarka qabo garaha ah.
Ha.
Fiiri inaadeer, kala gooyow saaxiib, adigu ma tihid kii gabadha laga dhalay. Haddaa maanta dhan halkaa lasoo fadhiisato gabadha ninkaasu wuu dhalay, dee inaadeerow adigu ninkii gabadha dhalay ma tihid. Ninkii gabadha aad waxa weye aad u sheegaysana isagii baa taagan ma dhalin. Sheekadu xaggee ka khaldan tahay? Managa nala waadaya mise cadayn baa laga heesaya?
Wallah waa run.
Aqligu waxa shaqeeya dee gabadha waxaa u doodi karaa ninkan hadda kansarka qabo aa leedahay gabadha isagaa guursaday.
Soo saartay arrintan Ninka uu ka sheekeynaya iyada laftigeedaa kusoo akhrisay, ma garanaysaa?
Isagii sug sug. Sug sug. Nova, Nova, sug. Nova, sug. Hadda haddii ninkii garaha la keeno, kala gooyow, oo uu ku yidhaahdo war anigu ninka gabadha guursaday ma ahay, haa baa leedahay, gabadhan anigu ma dhalin, sandulla ku samaynaysaa? Ma ku khasbaysaa? Ma khasbaysidee, kiisaa qaadanaysaa. Caqliyadda saliimka ah marka wuxuu qoraysaa ninkaas iyo adigu iyo Daahir khadka wada gala, wuxuu ku yidhaahdana waa ku qanacdaa. Gabadhaanna ninka Dhulbahanta wuxuu yidhi waa garbaxaya, halkaasa fadhiisanaya, magaalo waa madal, waa in uu halkaa fadhiistaa. Maamadii la kaalaya marka Mareexaan oo saaxiibayaal haa la kaala, maamadii la kaalaya, sida ninka Dhulbahanta u garbaxaya maamada ha u garbaxdo. Xalaal barqacad baa la quutaa, ilmaadeerayaal.
Dhegeysa, aan kaaga jawaabay, dhegeyso. Inaad erow ninka Garre, ninka gabadha naga guursado, wejigiisa la yaqaano oo kaamirada furanaya hadduu yahay, wuxuuna yidhaahdo waa ku qanacnaa. Ana hadda kule islaantina waa keenaynaa gabadha dhashay oo hadda gadaal ninka u saaran.
Bes hadalku Marka okay, ninkaa su'aal marka ninkaa Garre hadduu dhegeyso ninkaa mama sug sug.
Dhegeysa inaad dhegeysa inaad dhegeysa Inaad dhegeysa Hadde inaad dhegeysa hadde, dhegeysa hadde, inaad nin telefoon kasoo dhex hadlay annagu ma rabno ninka Garroo naqaanay.
Hal mar.
Taliyakaashi Hal mar, Abtidaahir, hal mar qofka gastay ku jira Xasan ay ugu qoran tahay, hal mar soo qabto.
Gabadhan ninka dhalay hadduu kaamirada furto halkaan yimaado, islaanta uu ka dhalay annaga halkaana keenayna, kaamirada furanaysaa.
Xasan baa ku qoran.
Yeah. Barnaamijkan bilow ilaa mataqaanaa ilaa wixii caaw ciwaankayga ku jiraan, marka xaggaa ka daawan kartaan. Ku socda asxaabay. Waa fahanteen hadda.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Maxaa ii dhaafay? Dadka shaqeeya wax badana dhaafo. Maxaa sheeg, what is the new, maxaa la dhahaa, sheeko musalsal?
Ah, yes. Anaa kaa daba geenaya, ciwaan ka soo daawo. Markaasaa soo fahantid, markaasaa falaqayn kartaa.
Already ma gelisa pagekaaga?
Ah, page-kaygaa soo dhigay qaybtii hore iyo qaybtii dambeba.
Socdaa.
Okay, waan fiirinaya, waan soo laabanaya.
Ma hadli karaa?
Ah, ku soo dhiiran.
Waxaa la yaabay ninka hadlaya ee kala gooyo laleeyahay qabyaaladii ku qaada kuma dhigto.
Qofka waxaa fiican xitaa markuu doodayo inuu doodiisa meeleeyo, saleeyo, qotomiyo, macno u yeelo. Wuxuu yiri ninka Gare gabadheena oo 15 sano jirtuu guursaday, ninna ugama horreynin. Waa nin dooda iyo dagaalka iyo waxa socdaba dhexda kaga soo dhacay. Habeenkii horeeto oo leys haystay wuxuu yiri uu meesha soo koray doodan doodii ka horreysay, gabadhu ma Dhulbahanta ahaa? Mar haddaysan Mareexaan ahayn dee kama hadlaynee naga keen. Hadda waxa soo celiya waa garan waaye. Gabadhan laba wiil yaa ka waaweyn oo maamadu u dhashay ninka horey guursatay, wiilka dagaalamaya iyo wiil kaleete. Kadibna ninkan Dhulbahantay guursatay. Ninkii Dhulbahante hadda caawa wuxuu yiri waanba qabayba, markaan ka tegayay waanba qabayuu yiri. Gabadhaanay u dhashay. Haddana ninka Garray guursatay. Ninkii Garre markay kala tageen, haddana ninkii ilmaha hore u dhashay ee u noqotay, markaasay laba cunug kale u dhashay. Islaantu shan caruurahay dhashay, gabadhaana dhextaalay u tahay. Marka markii la weydiinayay oo habeenkii u horreeyey gabadha kiiska la weydiinayay, isku sheekada isku wareertay, aa la yiri adiga haddii labana kaa weyntahay labana kaa yartaa, kala aabbana aad tihiin, halkeed kasoo gasho dooda? Sidee kugu dhashay islaantu? Markaasi waxay ugu tiri ninkaasii guursatay, way kala tageen, aabbahay bay guursatay, way kala tageen, kadibna ninkii u noqotay. Markaasi dadku waxay yidhaahdeen alla way ku maxlalanaysa, alla way ku maxlalanaysa. Ma fahanti? Marka ninkan hadduuba ninka Gare hadlaya hadda ee laleeyahay kala gooyay, haddiiba ninka Gare uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee gabadhooda guursaday ayadoo 15 sano jirta guursaday, halkee ka yimaadeen wiilasha waaweynoo gabadhaan qolka usoo koraa?
Halkay ka yimaadeen? Haa, wiilasha ka waaweyn.
No, dadka waaba dad xanuunsanba, dad wax gartaba maaha malaha.
Sax.
Marka qabyaaladda markay kaa badato waxay kaa fogeynaysaa xaqiiqada.
Maya, Odayga Dhulbaantana markii la weydiiyey dee wuxuu yiri asagoo qabo ka tegey, mana uusan furin.
Dagaalaaba dhacayba. Fiiri, Soomaali qabiil aan isagu gudaha isu layn ma jirto.
Ah.
Dagaal waxaa dhacay Harti dhexdiisa ah iyo Mariixaan iyo Hartiyaa Kismaayo ka dhacay, waa lagu kala cararay. Iyadoo walaalkeedaa la dilay sida sheekada lagu sheegay, iyadana waxay tiri ii kaalay, iyadoo colka lagu kala maqan yahay. Asna dagaalkaasuu ka qayb galay sida la sheegay, because marka horeba nin ciidan u ahaa. Marka tuhun walaalkay isagaa loogu aarayaa, aana noocaas ahaa jirta, intaasoo xabadooda laygu furay yuu yiri. Odayga xitaa wuu afgobaadsanayay, ma rabin waxyaabaha xataa ay hooyada ku qallafsan tahay inuu ka hadla ma rabin. Odayga aad uu afgobaadsaday, wallaahi alcadiim. Marka wuxuu yiri waa lay xabadeeyey, laakiin waxba iguma noqon, Ilaaha iga badbaadiyey, sidaasaana uga tegey oo waan qabay markaan ka tegayay, anoo furay kama tegin. Marka subxaan Allah, qofka bini aadamka ah waa shaqsi, isagaa wuxuu doono qasi kara. Qofka qaangaarkaana walaa taziru waasiratan wisra ukhraa yuu leeyahay Ilaahi subxaana watacaala. Qof dembigiis qof kale lama saarayo. Wax alla wixii qaladahoo dhacay, isdabamaryo ah, dhibaato ah, raggaas kaleeto, cunugtan yarta ah, maamadaas ayaday aabbii hooya leedahay. Waa markii daacadda laga hadlo. Dee xumaan iyo cunfi ah u qabto. Waxaa la yiri maamadu waa qof diin leh, waa qof mataqaanaa xaji hadda ku maqantaha, waa Al-Itixaad, whatever. Diintu waa midda dadka kaa celisa, diintu waa midda akhlaaqdaada toosisa, diinta waa midda xumaanta kaa reebta.
Maya, gabadhan hadda Haddana gabadhan bilowgii gabadhan xataa waxaa lagu yiri hooyadeeda aabaheed way dhinteena laga dhadhaacsiiyey, dib ayay uga ogaatay.
Somaad fahmi? Maya, waxaa la yaabay Ayayada Korsataa u sheegtay, ayayada korsataa u sheegtay, because cunfigii waa aabaha waxaa la yiri gabadhaada maxaa u raadsan weydaa la weydiiyey.
Maxaa loo soo mariyey waxaasoo
Asuu yiri markaan raadiyaa la igu yiri gabadhaas wayba dhimataba. Gabadhan wuxuu weydiiyey Daahir Calasow inuu ninkaas ku dhalay, sidee ku ogaatay doodan doodii ku horreysay? Markaas waxay tiri wuxuu keenay buug xusuus qora, aabahay xabsiyuu galay oo Itoobiya ku galay, buug xusuus qora oo magacuu isaga iila baxay iyo markay hooyaday isguursadeen iyo hooyaday abtiriskeedii iyo islaantii korsato ayeeyadeeda abtiriskeedii, sidaas baan ku aaminay ninkan inuu aabahay yahay. Ninka Garaana ii sheegayay tiri oo i dhahay aniga kuma dhalin, anoo uurle oo 9 biloodaan raadiyaa, markaasuu ii gooyaa taleefonka iga qaban waayaa, ninka aan gabadha u dhalay anigaa isleyna, markaasaan ku ooyaa iyo ma damqado, ma dareensanin waxaas dhan.
Hadda odayga kansarka markuu ku dhaco iyo yeeruu yiri, intaan ka badan aniga waxba ma qarin karo. Maandhay anigu kuma dhalin, after 23 years kuma dhalin aniga. Markaasi ayada social mediaha timid, markaasi hooyadeed weydiisay. Dee markaas kadibna in la canaado oo la xanuujiyo informationka gabadhan aabaheed ay ku raadisay ninka garaa siiye. Dee qofku inuu Ilaahay ka boqo mar walba way tahay. Dee adduunyadana waxaa ogaataa wax walboo la qariyo la qariyo, dee waqtigooda ma dhaafayaan. Ilaahay subxaana watacaalaana adduunyada wuxuuba sheegaba inuu bini aadanka koonka
Marka gabadhan ma waxay u ciqaaban tahay maxaa aabbaha u raadsatay?
Haddee waxaanoo oo xumaanahaaba loo qabay aabaheed. Marka maamadan diinta lagu sheegayo, Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay qalbigeeda dib isugu soo celiyo oo cunfiga adduunyadu waa laba ceshee, cunfiga iyo xumaanta iyo xiqdiga intaas la eg dagaalka ay u qabto qof kaleeto inuu cunugeeda u baabi'in karto waa xanuun ay naftirkeeda mental illness ah. Ma ahan wax dagaalada Soomaalida wax fiyoobaa ku yar. Inuu annaga diinta waa wada sheeganaa, qof dad dilaya wuxuu ku leeyahay muslina ahay. Ma fahantay? Muslimnimada la sheegtana maxaa lagu qeexaa? Man sallama almuslimu man sallama almuslimuuna bilisaanihi wayadihi al qofka islaamka waa qofka afkiisa gacantiisa ummaddu ka nabad gasha islaamka lagu qeexa. Dee iskama sheegi karta islaamnimo. Marka annaga diinteenna iska foorman ha cajaa'ibatulqudra, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo hadday xajka joogto. Laakiin gabadhan yartaa, maamadan cajaa'ibatul wax aa ka sheegna ma naqaano. Marka ninkaas weyn gabadha ayada waxaan isma geyna annagay Dhulbahante wada Soomaali cidaa isgeynin maa jirta. Ummadda dhan inta isku qaxda ma deegaan iyo ood wadaag wax la yiraayaa jira. Kuwii waqooyi joogaa koonfur jooga, kuwii koonfur joogaa waqooyi joogay. Ma Soomaaliya maanta cid adduunyadayba u dagaagtee, adduunka meel qaarad ku taalaysa Soomaali taagneed ma jirta.
Soomaali Japanese guursatana waa aragnay, North Korean Ku
Xasbi Allah wa nicma alwakiil.
War maya, iminka Soomaalidu Af kastoo iminka adduunka yaala Soomaalidu way taqaanaa.
Qofka afkeygaa qoyan inuu hadla maaha.
Jaamac, Jaamac waa lagaa horeeya, dadka kala hadlaan u daa dhamaysatay gabadha qolka waa la kala hadla.
Marka marka Ilaahay subxaana watacaala horta qofka waxaa fiican inuu good listener noqdo.
Sidoo loo kala hadlaya.
More aa wax dhagaysato, more aa garato meeshay wax kaa jiraan. Qofku waa caadifadoon karaa, wax walbana waa in Ilaahay looga boqo. Dadka isdhala waxaa fiican cunuga markuu yaryahay xaquu leeyahay in la ilaaliyo xuquuqdiisa. Haddii aabbaha iyo hooyada xataa isku xumaadaan, cunugan markasta xuquuquu leeyahay oo in la ilaaliyo u baahan. Maaha in xuquuqdiisii noloshiisa lagu tunto oo wixii la rabo laga sameeyo oo qof dembiyo galo, cunug sabiyo adiga Ilaahay kaa soo gooyo mas-uul ah ka tahay aa noloshiisa ku duudsiiso. Marka nimankan waaweyn oo iska hadlaayo ayagana qabyaalada disho geeljirayaasha ah oo diin iyo dadnimo meel lagu haayo malaha aan weligood teginna, dee afkooda qoyanay u hadlaayaan. Waxaan ka xumahay dadkii qolkii saarnaayoo dhan qof ninkaas garatoo runta u sheegtay in laga waayo meesha laiska dhageysanayo. War gabadhiina haddii 15 sano ninka garaha ku guursada halkee ka keentay ilmaha ogaadeen cid weydiisaa la waayo.
Su'aal
Marka waa inkaga baxay.
Dhiiran dhiiran su'aal kale Su'aal maya, su'aal kale intaan ka bixina kaa dhex weydiinaya oo naftirkayga fajac igu reebtay.
Haye. Haye.
Odaygan la seexlay oo gabadha dhalay oo la yiri wuxuu doonaba ha dhacaane, markii la yiri gabadhaada u abtiriyo abtirso, muxuu u diiday? Yiri private kugu soo wacaya meeshaas.
Yacni
Maya, kiis lama weydiin, maxaad kula tagteen lama weydiin, maxaad ooga tagteen lama weydiin, maxaad gabadhaada isku weysiin lama weydiin, oo wax wuu qarin karaa oo waa sax. Laakiin markii la yidhi abtirso gabadhaadii magaceeda magaca ay ku xiji oo gabadhaadii si ay ku garato abtirkeedii meel geli jifadaadii, ma taas xoogahoo naftirkeeda culays maa meeshaas aniga
Iyo ani midaan ka fahansan.
Horta ninku waa nin weyn.
Sug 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 sug.
Iisug aa ku ani aa u jawaabo.
May, midaan fahansana aniga, midaan ka fahansana arrinkaana sheegaya, adiga igu xigso. Waxa waaye odagan gabadha aba sheegaysaba, gabadha xataa wuu u diidana. Maxaa social media ku geeyey odagan? Social media dhan uu ka dhuumanaya. Maxaa yeelay odagan gacan inuu gacan ku dhiigla yahay laga yaabaa, uu isqarinayo isaga dhanaa baranooyo kuu dhegan tahay. Marka oday baqanayo waayo oo social mediana aan rabin ku soco Dhiiran.
Haddii aad dembi galo caawa, Ilaahay subxaana watacaala dembigeyga ha dhaafee. Waxaas leeyahay aabbihii hooyada laba qof oo jaajaan ah waaye. Odayga sababta uu u diiday waxbuu qarinayaa isaga khuseeya maahana gabadha ma diidana. Cadeymo badanoo gabadha inuu dhalay uu caddeeyey, sodohdiisuu sheegay, maamada gabadha korsatay xilligii isguursadeenuu sheegay. Mar walba wuxuu dhahayay baanarooyi ku qabaa social mediaha. Mar walba wuxuu dhahayay anigii adigii ayada maan wada hadalno. Marmarkuu caroodo waxaa kasoo fakanaysa afkiisa haddaysan daalimad ahayn maxay ku diidan tahay inay nala hadasho?
Ma fahanta? Marka gabadha wuu dhalay ee isagana waxbuu qarsanayaa. Midhaa walaalka la dilo runtaa hadduu doono dilo minagaa garanayna. Laakiin gabadha ninka wuu dhalay, shaki kuma jiro gabadha inay ninkaas tahay.
Hadda haa, isku Jawaabta maskaxdeyda siisa siisan adii madaxweyne, sababtoo ah weliba daniga weliba
Gabadha laysku haysto ninka Mareexaanoo la dilo ayada la dhashay inuu dilayaa suurtagalay ku caddahay oo hadda dad kale inta soo qabsadaan ay leeyihiin wuu dilay, ma fahamta?
Sababtoo ah Ha, maya iyo maya wax yar wax yar Maya, wax yar ha aan kuu sheego.
Maamadan laftirkeeda ayada xataa waxa shidaaya ma sahlana oo gabadheeda ay Garre uga tagtay.
Okay, kaas iyo ka badan inay jiraan, dembina hanugu ahaato falanqada iyaga dadkan iskeenay xoogo inaan falanqeyno, sababtoo ah weliba odayga waxaan ka baqayaa dhiigag badan dadka moogtay xilliyada uu sheegayo waa xilliyadii Soomaaliya ugu dhiiga badnaayeen, waay xilliyadii loogu dhiiga daadiska badnaa waay.
Askari inuu yahana wuu sheegay.
90yadii 90skii 90skii. Maya, waaga xilliga askari ma jirin, dadka waxaa la wadaa mooryaan baa la wadahaa.
May ciidanka Caadiga mooryaantoo la yaqaano ku jira dee dagaalo badan oo dagaal qeyb oo ahliyo ka qayb qaatay.
90yadii waa 90yadii 90yadii ha 90yadii 90skii qabailada. Maya, aniga xilligaas waa Kismaayo meesha la yirahdo xilliga ugu dhiiga badneed waaye, waa 96, 97, 98, 99, xilliga ugu dhiiga badneed waaye oo la islaayay oo dariska is cuneen oo ilmihii isku dugsiga ahaa is cuneen oo eheladii is cuneen oo jifooyinka is cuneen oo weliba sanadkii labada lixda biloodna qabiil baa haystay, lixda biloodna qabiil baa haystay, ma garat?
Marba cidaa laga saaraya.
Xilliyada ugu dhibka badneed mar bicid baa laga saaray. Ani dadkii waa ku noolaa xilliga, caqlina waa lahaa. Marka waxaan kuu sheegaa marka xilli odayga marka waxaa jira laga yaabaa dhiiggan hadda abtiga aan ahayn dhiiga ka badan inuu ka baqay oo xitaa familka dhexdiisa ah meeshuu ku nool yahay xitaa inuu kasoo qarxo meeshuu ku nool yahay xitaa meesha hadda uu ku nool yahay xitaa dakana kale oo xilliyada la ilaawo inay kasoo qarxdo, sababtoo ah xilliga mooryaanta cid walbay dilaysa, macal qaar baa jifadooda laayay, jifadooda hoosay dileen xitaa qaarkood.
Dakano. Dakano.
Marka intaas waa fikirkan ani is iri odayga wuxuu u diiday inuu abtirsado hebel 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 uu inuu yidhaahdo.
Thank you. Laakiin gabadha wuu dhalay.
Maya, taa iskuma haysano, midaa iskuma haysano. Gabadha dhalitaankeeda dood kama taagno. Inuu abtirsado wuxuu u diiday hebel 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 yidhaahdo oo magaciisa uu sheego, naaniistiisa sheego, in ayihiisa sheego, wuxuu oga gaabsaday dakana badan oo dhinac walba leh.
Maya. Maya, odagu hadduu diiday gabadhu miyay ka soo qoran kareen abtirsiimadeeda?
Way taqaan, way taqaan, way taqaanaa.
Maya, dee inay ilaa hoos u dhaadhacdaa la doonaya afartaa xaraf ma
Way taqaanaa, way taqaanaa gabadha, way taqaanaa. Intay hadda asaga ku heshayba ninka garaa siiyey informationka. Markay wacday oo raadisay oo la hadashayna oo ayeeyadeeda aabbahan dhashay raadisay soo heshay la hadashana wax walba u kaliirgareeyo, buugga xusuus qorka uu tusayoo magaca hadda loogu yeerayo asagaa u bixiyo, wixii dhan uu sheegay. Laakiin asaga waxaaba loogu sheekeeyey gabadhaadi wayba dhimataba. Ninkan gabadha wuxuu ka tegay ayadoo 4 bilood jirto oo dhalato 4 bilood jirto.
Waa markii lagu yiri gabadhaadu way dhimatay, waa sax. Laakiin
Dee waxaa leedahay malaayiinaa dhimatay moogta geeridu Soomaaliya wax weyn kama
Jaamaca balsugba dad kale mayga waxaan ka siinaa. Amaalaa joogtay, Amaala soo dhowow.
Haye, waa idinka fariistaya, waa mahadsantihiin.
Amaal soo dhowow. Way soo daawanaysaa weli, waad daawanaysaa miyaa? Lama socotid bad.
Waxa weeye waa so many parts. Two parts waan arkay, party waxaa ii dhiman laba party. Like ana waxaa la yaaba.
Maya. Maya, kuwii doraadna soo daawo adiga. Waxa waaye waa inaad soo bilowdid. Waa badan yihiin, saacaday kugu qaadanaysaa, ma dhammaanayaan.
Maya, maxaa qof ma ka jawaabi karaa maxaa keenay? Why is it public hadda? Waxaan lama xalin kara miya privately? Waxaan ka hadlayaa
Maamada gabadha dhashay aad diiday inay private ku xaliso.
May, waxa weeye ana waxaa la yaabanahay like why is Somali maxay u noqdeen musalsal? Like maalin walba midaa imaanayso, whether mid la kufsaday, mid aaba, maxaa weeye waxaan like aawa dadkii? Because sheekada hadda la sheegayo iyada bas kuma dhicin, boqolaal dad ay ku dhaceen, boqolaal dadaa waxaa jiro gadaal ka ogaaday waalidkooda saxda ah, waxyaalo badan la kala all of that way jirtaa meel walba adduunka way ka dhacday.
Way Aqbaleen, way aqbaleen, laakiin ayada lama aqbaleen.
Gabadhaa la aqbalin.
Waxaa aabaheeda hooyadeeda haysatay, aabaheed hooyadeed ma ogola. Labadii waaridba saxay haysataa, waarid kama maqna, laakiin waaridkii is ogoleen. Hooyadeedna waxay leedahay waan ku gooyey, kuma arki karo, ima sheegan kartid, kuma dhalin haddaad la hadasho aabbaha.
Way ma hooyadii aabii mis qabaan weli?
Maayo, maayo, maayo.
Ee kuwaas kuwa la joogto yaa way odaga soo koriyey?
Oday beenahoo loo sheegay markay dhalataaba aabaheed laga qariyey, qabiil kaleeta laga dhigay, nin kale aabba looga dhigay ee hooyadeed gadaal ka guursatay. Aabbahan gabadha dhalana markuu gabadhiisa raadiyey waxaa lagu yiri gabadhan way dhimatay. Ninkii ayada aabbaha looga dhigay for 23 years ah wuxuu yiri kansar ku dhacay. Isuu yiri aniga kuma dhalin, aabbaha ma ihi, aabbaha ina hebel hebelaa la yiraahdaa.
Ciddaas uu dhashay waa qabiilkaas, raaso aabbaha kuma dhalin aniga. Gabadhii markii hooyadeed ku tiri adeero sidaasuu igu yiri maxaa ka jirana, xarkahay u jartay. Haddaanba ninkaas kaa maqlee tiri noloshaadaa weynaysaa. Aya cunugtina trauma waxaa ku noqotay inay 20 iyo dhowr sano ninkay aabba ka dhiganaysay uusan aabaheed ahayn, aabbihii rasmiga ahaana uu maqan yahay. Markii horeeta ay koraysayna lagu eeyadeedaa korsatay, waxaa lagu koriyey aabbihii hooyaba malihid rajaa tahay.
Wallahi waa wax cajiiba, waa wax adag.
Haa, xanuun badanay soo martay. Midda kaleeto, Soomaalida maxay waxaan uga dhex imaanayaan ha dhihin, annaga 40 sano aa kusii soconaa oo dowlad la'aana oo sharci la'aana oo qof kasta sharcigeeda ee gacanta ku sidato oo diinteena ay iska noqotay diin formality oo qofku wuxuu rabo diinta ka isticmaalo.
Maya taa abaay waa
Marka dhibka iyo culeyska iyo waxa soo noqonaya wixii dowladda xalin lahayd aa dad gacantiis ku jira. Bini aadankana sharciyaa kala celiya, ama diin ha noqoto ama sharci lagu heshiiyey oo maadiya ha noqoto, labadiiba lama haysto. Annaga hadda qurbaa ku noolnahay, qurbaha ah ku noolnahay, caawa haddii qalqal yariisa dhaco wax walba way isku yaacayaan.
Laakiin aniga
Bini aadamka sidiisaba isha qaata waa sharciyaa kala celiya, iyada muslin oo gaalba. Marka sharci darrada waxay keenaysaa in awood qof kasta awoodiisa uu ku tikrafalo, qofba qofkuu ka xoog badan yahay, qofba qofkuu saaka xaqa duudsii karo.
Abaayo sorry aan kaa soo dhex inaan kaa dhex galo ma rabiye. Odayga la diidayo ma qabiil ahaanaa loo diidayaa? Aabbaha rasmiga ah like maxaa loo diiday? Hadday guur xalaala ka dhexaysay dan maxay habartan u bedeshay u tiraahday ma ninkan waa ka tirayaa inuu dhalay cunugtan?
Okay, Soomaaliya oo dhan qabiilaa la isku dilay, weliba jufooyin hoosaa la isku dilay. Kisree Kismaayo wada ahaayeen. Marka maamadu waa Mareexaan, odaygu waa Dhulbahante. Dagaalkii oo ka dhacay Harti iyo Mareexaan ee Kismaayo ka dhacay aa maamada walaalkeed lagu dilay. Maamada waxay aaminsan tahay walaalkeed inuu ninkii qaba dilay, ee caddeyn uma hayno, laakiin kabacdina
Ma family oo dhan bi miyaa ahba Mareexaan iyo Dhulbahanta?
Ha is haysta. Marka maamadii Dhulbahan, maamadii Mareexaan ee gabadha dhashay waxay tiri nin Gara ah ay guursatay ee gabadhan aabbo uga dhigtay.
Wallahi waa cajiib because aniga Mareexaan iyo Dhulbahanta waxaan waa walaale.
Marka nin ha War waa Soomaaliha yaa isdilin, kuwa isla dhashaa isdileen, maxaa ka hadlaysaa?
Maxaa laakiin aniga maantay uma malayn lahayn, waxaa isdhihi lahaa waa Hawiye iyo waa maxaa la dhahaa like Isaaq iyo lafooyinka, like Mareexaan iyo Dhulbahante miyaa la kara maanta maba ahaba ama you know.
Marka weli waaga kuuma baryin. Soomaali cid cid u naxda ma jirto, ilma adeer kuwa ahaa isbaabi'iya.
Haa, laakiin Haa, laakiin waxyaalaha qaarkood aniga waxaan ku koray qurbaha ku koray, laakiin waxyaalaha qaarkood abaa aniga isma dhahin wax weyn because Mareexaan iyo Dhulbahante
Inaa ogaatid waay.
Dhegeyso, dhegeyso, nolosha inaa alif axmaara ka soo bilowdid waay.
Daarood.
War Hawiya isdilay, Habar Gidirta haddana isdishay, haddana Sacadka keliya, Sacadka dhexdoodaa isdilay. Maxaa waaye Isaaqa ma arkaysaa? Isaaqii ayaga dhexdoodaa isdilay, haddana Somaliland dhexdooda isbaaba'ay.
Isaaqa waxaa ka dhex dhacay dagaal la yiraahdo Isaaqa, wax yar aa kaa dhexgala. Isaaqa waxaa ka dhex dhacay dagaal la yiraahdo Habar Habar. Hawiyaha waxaa ka dhex dhacay dagaal la yiraahdo 4 bilood socday, Habar Gidir iyo Abgaal. Waxaa ku dhahay Daaroodka waxaa ka dhex dhacay dagaal la yiraahdo Harti iyo Hebelow.
Kaas ka soo gudub. Habar Gidirti Habar Gidirti laflaf is haa, Habar Gidirti
Albaab aan la iska jebinin ma jirto. Albaab aan la iska jebin marka
Wow, gentleman.
laftirkeeda laflaf isku baabi'isay.
Marka cidaan isxumeynin ma jirto inaa marka waa laysla dhashay, maxaasaan laysugu sameeyey ma aha.
Waxaan isbaabi'in ma leh.
Hadda maanta qurbaha aan joogno iyadoo sidaa wax walba loo waardiyeynayo, kaamira ku xiran tahay, booliis jooga, Metropolitan Police, whatever, CID, sirdoon, dharcad, daris wow, cid kasta sharciga intaas la akhrinayo, haddana kiisas.
Baad haysataa, habar wadaag baad haysataa. Ifan haddaanay hooyadeed korsan reerkan u reer abtigaa bay ka heli xogta aabaheeda oo dhammaystiran. Laakiin I don't know, waxbaa khaldan. Maybe inaanay reerkaniba dhalin gabadhan oo ay like wax qarinayaan oo aanay gabadhan maamadaniba dhalin lagu kabayo. Anu walaahi saas fikraddeeda saasaan u arkay.
Maya, saas maahe. Waxa waaye, fiiri, gabadhan aabaheed ayaa wuxuu dilay dhigeed, hooyada walaalkeed ayuu dilay. Marka saa darteed nacaybka u qaaday ayay odagaas nacaybka u qaaday ayay gabadhii waxay siisay ayeydeed. Ayeydeed ayay siisay, waa hooyadeed hooyadeed ayay siisay. Hooyadiyaa soo korisa. Marka gabadha waxaa lagu soo koriyey in aabaheed iyo hooyadeed ay dhinteen. Marka maamadan ilmo kale dhashay, ilmihii kale ayay hore u sii wadatay marka ee ilaa Maraykanka geysay. Marka gabadhan markay Mar dambaa loo sheegay in mataqaana ay aabeed iyo hooyadeedba ay nool yihiin. Laakiin waxaa laga dhadhacsiiyey inuu nin garaa dhalay. Ninkii garaa wuxuu yiri kuma dhalin uu yiri. Marka waxay soo heshay hooyadeed ayay weydiisay, ninkaas ima dhaline, ninkaas kalaa i dhalay tiri, oo nin Dhulbaantaa. Ninka Dhulbaantaa waa ninkii walaalkeed dilay, ma garat?
Okay.
Marka waxa waaye hooyaduna taa markii loo sheegay way ka xanaaqday. Waxay tiri hadaad saa tiri hooyada waa moogtahay waxa Nairobi gabadha keenay oo biil siin jiray, laakiin haddaad ninkaas sheegato aniga hay sheegan. Saasay ku goysay. Marka dhibaatada
Laakiin adaa ku haysta walaal, aan kaa yara dhex gale. Haddii reer abtigiiba soo korsaday oo waxaa soo korsaday ba ila ayeydii iyo hooyada waa isla meesha, ayeydiiba soo korsatay, reer abtigii oo dhami, abtiyaashii, habaryarihii, wixii oo dhami markaa miyay colaadeen? Anu ma fahmin wallaahi, miyay colaadinaya markaa wixii oo dhami oo waa ka tageen, miyay gooyeen? Because aniga waxaan saa kuu leeyahay, reer abtigii baa isoo korsaday.
Kole May, dhinaca kale dhan waxay leeyihiin hooyada walaalaheediisa ee ilmaheediiba waa yimaadeen. Ilmihii gabadhan la dhashay oo kale aabbaha ay ahaayeen waa yimaadeen. Waxay yiraahdeen dee ninka garaa ku dhala. Ayadana ninka garaa waxay leedahay, ninka garaa wuxuuba leeyahayba kuma dhalin, cudur noocaasaan qabaa, waa dhiman rabaa, runtaa fiican inaan sheego dhahay, kuma dhalin uu ku yiri gabadha. Marka codadka ciwaankaygu ku jira, ciwaankayga kasoo dhegeyso si aad u fahantid qaybihii hore.
Waan dhegaystay ee waxaan maaragtay sheek.
Ma waxay ka wadaa gabadha aan ku fahansiiyey madaxweynew, reer abtiga maa wada xunay ka wadaa. Reer abti adi waxaa kusoo koriya oo aabaha aad taqaanin, laakiin gabadha aabaheeda laga qariyo, la inkira, ma fahanta?
Hay walaalo, mid yaraan kuu sheegay waan arkay Sababta aan kuu leeyahay mataqaanaa walaalo, aan imika kuu leeyahay maxay ahayd gabadhani reerkan xitaa maamadani sheeganaysa inaanay dhalin baan u malaynay.
That's why different waa u tihiin.
Sababtaan kuu leeyahay, gabadh weyn ayaan gabadh baan saaxiibnay Soomaaliya, then reer bay moodaysa inay dhaleen. Maamo way dhimatay, xaggan London bay ku dhimatay, way soo korsatay, way soo dhoofisay, xaggan bay keentay, waxay moodaysa inay hooyadeed tahay. Simbale islaantii exactly markii saa u dhimanaysay waxay ku tidhi kuma dhalin. Then gabadhii shock waagi baa ku baryay. Then isla maamadu dad may lahayn, dhaxal guri ay xitaa siisay iyo maxay tahay meelo ay siisay, dadkii baa kaga noqday, dadkii ehelkeedii baa kaga noqday, because maamadu dad may lahayn, walaale iyo waxbay lahayd, waa lagaga noqday. Then meel alla meel isku qaaday way garan weyday. Reeraa sheegtay, aab waxbay raadisay, aabba bay heshay. Waxaa lagu yihi aabaha waa ogaadeen, way heshay, 2 sano waxbay la joogtay, kiina weeyeen, because qof aad imika cusub aad baratay ma is yeelanaysaan. De gabadhii noloshay ka dhacday. Markaa sababtaan kuu leeyahay inayna reerkani wax kale iyagu u xil qarinaya, because amno wallahi believe the qof jiirkooda iyo inantooda dhashay
Way jirtaa walaal. Ani hadda gabar waxaan karanayaa, laba ilmo baa ee dhashay, cunug yariiska oo naaska nuugayo wiil buu ahaa baa la siiyo, la dhahay hore u qaado maadaama naas nuugayo. Xataa shilin kuguma siinayo dhahay ninkeeda, shilin kuma siin, cunug yaraa iska qaadatay, caanihii wax uu bil uu daba dhiga ma jirin. Gabadhii oo yaroo sanadii waxay ka reebteen, gabadhii waxay ugu sheekeyn jireen inay hooyadeed dhimatay, waa ayeeyadii iyo awowgii iyo ninkii furayba deriska dhan. Markaas waxay dhihi jireen markay gabadhii soo aqliyeysato, hooyadaa way nooshahay. 12 maalintay jirta ciddii way kasoo carartay, hooyadeeday u timiday, waana isku deegaan layla degan yahay, xataa hooyo meel fog degan maahan. Sidii hooyadeed bay u timid, waa la celiyey, way dileen, haddana way kasoo carartay. Kadib gabadhii aabaheeda wuxuu dhahay awowgii kale, gabadhan u saxiixa hooyadeed inay la joogto maadaama dad family la yahay. Gabadhin aasaas ugu sheekeyseen shalay ayadoo yar, haddana ay deriskii ka ogaatay, u sii daaya. Hadda gabadheeda ayadaa haysatay gabadhaas. Wixii saas oo hooyadaa dhimatay ugu sheekeeyena waa dadkii dhalay. Marka colaad waaye.
Ya mi Soomaalidu waxa way sameeyaan, waynu sameynaa waxa, laakiin eeg meeshan ka hadlaya weli ifaan eeg haddii aabbaha lagaa qariyey. Eeg hadda way weynaatay gabadhan, isna maaha anymore qof ilmo yar maaha, way weynaatay, siyaabo kale reerkan uga ogaan karaysay aabaheed. Reerkan oo dham gabadhan miyay tuureen? Markay soo weynaatay bay tuureen.
Iyadaaba hooyadii abeed loo sheegay, aniga hooyadii aabbahay baa layma sheegin.
Abay, wax yar ma ka geli karaa? Anaa sheeko fiican iin haaye.
Hello.
Ya.
Yes.
Okay, haddaba ani gabadha faamilaan nahay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, weliba maamadana faamil baa nahay. Faamilnimada ka sokow, albaabka iga soo horjoodo wiilkeeda weyn, her brother baa ila degan mudarisnaha. Sheekada horta waa sheeko confuse ah. Xitaa walaalaha hadda ugu horeyso gabadhan inay Dhulbahanta tahay.
The first time they heard is this time. Second, gabadha ayada laftirkeeda way confuse garaysan tahay. Ilmaha isku aabba ma wada ahan. Waxay dhah storiga waxaa ku jiro ilmaha dhan inay isku wada aaba yihiin, ayada ma ahane. Ilmaha dhan isku aabba ma ahan. Second, maamadan hal gabar oy Maraykanku dhashay bas ah baa ilmaha waxay ka korsatay jiro. Ilmaha kale may soo korsanin. Sida gabadhan ayna usoo korsanin oo hooyadeed usoo ayeeyadeed usoo korsatay bay horta ilmaha kale dhan u koreen. Ma fahanti?
Oo wiilasha Maraykanka wiilasha Maraykanka ay geysa ma soo korsanayada?
Xitaa wiilka weyn May, wiilasha hal mid baa Maraykan jooga. Kii maalintii lifeka soo qabsanay, Cabdiyare oo gadaboy ugu qornay.
Gida boy, haa.
Kaas basaha Maraykan joogo, kaasna ayada ma keenin. Dhalinyarada wuxuu ahaa gala Maraykanka ahaa oo derbiga kasoo boodku ku jira. Hadda dhow imaada, waqti badan xitaa ma joogo. Wiilka kale laakiin Kanadu joogaa, Kanadu degan yahay, reer iyo caruur buu ku leeyahay, halkaanu degan yahay, magaaladan aan degan uu degan yahay. Caruurtana maamada, caruurta kalena reer Axmed ma ahan, waa laf Celi Dheere la dhaho. Waa saddex baa isku aabba ah: wiilkaas hadlayay iyo wiilka weyn oo curadka annaga meeshaan isla deganahay iyo gabar. Ayada marka dhexdii ku jirtaa oo odagaas intay kala tageen oo calafkii dhammaaday baa handala markii adi maseer maseer waxbaa lagu kala tegay. Handala kadib gabadhaan markay dhalatay kadib baa laysku soo noqday, wiil kale ku dhashay. Ma fahamtay? Waa kii maalintii hadlaya. Kadib niman kalea ka dambeeyey oo ninkan nin kale gabar u dhashay oo Maraykanka joogo. Marka waxay soo korsatay kaasaa ka jiro nimankan wiilashan kale iyo gabadhan kale, gabadha kalena oo iyada ka yarna Soomaaliya joogtaa.
Okay.
Wiilkaana
Meeshaas iiga soo dhex baxday. Wiilkan maxaa loogu sheekeeyey ninkaana ku dhalay, maadaama gabadhaanba saas loogu sheekeeyey?
Ay, wiilashan aabahood bay la koreen oo korsaday. Ma fahantay?
Sax.
Ayaga laftirkooda waxay ku koreen oy og yihiin ilaa hadda wiilkan uu taagan yahay. Walaashay maalintii aan caqli yeelan ilaa maanta garay ahayd. Intuu ka yimid Dhulbahantahan? Because they don't know Dhulbahantahan. Only Dhulbahantahan hooyada iyo ayeeyadii iyo awoowaha saxi kara. Awoowuu dhintay, Ilaaha u naxariisto. Iyo intii hore sheekadan, guys, guys, guys. Sheekadan oo maxaa la dhahaa aabbaha wax dilayna waa wax dagaal Soomaaliyeed ee wax intuu xabad soo qaatay bush bush uu ku siiyey ma jirin. Ma fahantay? Dagaal baa dhacay. Dagaalkii maadaama Dhulbahan maxaa la dhahaa Harti iyo Mareexaan uu ahaa, sidaas darteed unbuu ninka ku dhintay. Laakiin ninka kale intuu qori qaatay abtiga muusan dilin. Ma fahantay?
Wax la sameeyey waxaan waa u egtayba wallaahi.
Haa, marka sheekadu waa sheeko confuse. Only qofka kelix oo wax sixi kara waa hooyada. And the second, hooyada is not stable. Ma fahantay?
Ma anigu waxaan u malaynaya, mataqaana walaal, stable way tahay gabadhani halkay sheekada waayo hadda ifan walaal kale wadankii ku leedahay, wadankii walaasheed kale degantahay, si yaroo kale u raadin lahayd aabaheeda, hooyadeed iyo walaaladeed uga soo saari lahayd. Maybe waxay diidayaan dee social media. Waa runa, waa tantii marka social media imay social mediahan baa la diidaya iyo fadeexaddan reerkoodii fadeexadin.
iyo Fadeexadatan, haa. Xitaa walaalkeedka weyn markii la weydiiyey oo lalaha oo la dhahay maad la hadashid, wuxuu dhahay maxaan ka qaban karaa this time? Waxaan ka ogaa ma jirin. Aniga maanta loo ogaada inay walaashii Dhulbahanto tahay. Hore uma maqlin, hooyaday kama maqlin, awowgay kama maqlin, qof ehelka kama maqlin weligeed. Aniga gabadhan aabeed garru ii ahaa, inay anfac garra tahan noloshayda la socday oon ogaa. Wax isbedelana war uma hay. Maamadii hadda xajkay jirtaa, Ilaahay ha ka aqbala xajkeeda. De ma garanaya how it's gonna be end, laakiin la dilay iyo waxbay korsatay waxaa ka jira maamada only wax keliya ay korsatay waa gabadhaas yarta Maraykan ku dhalatay bes bay korsatay.
Waxaa lagu xalin karaa hadda aabihii sooma noolo. Soo aabihii ma noolo? Walaal, aabihii sooma noola hadda?
Aabahee nool, aabihii gabadha dhalay baa.
Gabadha dhalay.
Wuu nool yahay.
Hadda base waxaaba ii siiyaba DNA ii siiya, meel kasta way taallaa, hadda waa lagu qaadaa.
Hadda abbaaya taas waxaa
Waa in DNA la sameeyo weeyaan.
Laakiin dhegeyso dhegeyso Daahir, dhowr gooraa lagu soo hadal qaaday DNA.
Markii ay sheekadii ay degan
DNA muxuu carabka uga ilaalinaya DNA, Daahir?
Then walaal, aan kuu sheego, ifan anigu I believe Daahir gabadha markay xagga meesha because meesha muu keenin. Waan dhegeystay walaahi, sheekada darteedan caawa u dhegeystay. Gabadha muu keenin meesha islaamta iyadoo ka hadlaysa, waxay kusoo wada hadleen xagga dambe. Marka widowna waxay ku wada hadleen.
Abaa, mida kale aan ka dhex galo. Gabadha soomay dhihin maxaa la dhahaa, ii sheeg, faamilku way i jareen.
Ha.
Gabadhan lacaga inta la siiyey, wiilka Canada joogo $3,000 uu siiyey. 1000 dollarna maamadaa siisay. $4,000 ma u taqaanaa?
Yes.
Ku shaqaysaa la dhahay, saasito waa la biilay.
Maxay rabtaa marka?
Gabadha yarta ah, gabadha yarta ah eedooyinkeed baa magaalada Nairobi business ku leh oo ku yiri xitaa kaalay nala shaqayso, gabadhaada biilkeeda soo saaro. She doesn't want it.
De ayada balaayo kala wadata anu saan wallahi
Ah, daraamay wadaa.
Daraamaan u arkaa wallahi.
Because walaalkeed walaalkeed waa curudka hooyadeed, waa wiil wadaad ah wallahi.
Iyo iyo fiiri mid mid
Hadda magaciisa haddaan sheego intii reer Canada way garanayaan. Waa wiil wadaada oo shiiq oo culimo ah.
Aabaheed.
Midna ogow, midna ogaada, Daahir Calasow iyo Daahir Diini buusto walba oo foolxun waxay la jecel yihiin inay ku riixaan Mareexaanka. Nacaybkay u qabaan ma aqaan Mareexaanka.
Wallaahi anigu markan caawa arkay, because xagga dambe maamada kula soo hadlay, we don't know waxay isku idhaahdeen, we don't know inuu iyadii la hadlay.
Knows maamadii xitaa inay tahay in kale yaa og? Nobody knows.
We don't know ciduu la hadlay.
Midda kale midda kale wuxuu dhahay maamada way iisoo taxi garaysa.
Haa.
He's a liar. Maamadan she don't text it, she don't read, she don't write. Waa maamo weyn.
Talabaad xajkii bay joogtaaba, maxaa soo diga leeyahay?
Tan labaad xajkay joogtaa maamadan.
Xaj bay ku maqan tahay. Ma qof baad kasoo tax garaynay xajka?
Waa qof xajka jooga.
He's liar, fucking liar weeyaan.
Ah, xajkay joogtaa maamadan.
Taxiska ilmaheeda qof la socda u diri kara ama qof yaqaano.
Maamada lagu hadal I
No, ilmaha qof lama socdo xitaa gabadha yarta
Qof baa caawin kara taas
believe inaan la hadal.
Gabadha yarta way ka tagtay, aabaheed bay la joogtaa.
taas kama doodeyno taas waa laga caawin karaa, wax weyn maaha.
Because Daahir wuu gabadhan wuu ku confuse isaguba, saasuu leeyahay, wuu arkay sheekadeeda inay wax ka khaldan yihiin.
Tan kale walaalo mataqaanaa fiiri, mid kale xitaa maanta saarnaa oo iska dhigay gabadha inuu family yahay kulaha.
Waa wareeraydaas ku haya.
Gabadhu 15 jir bay ku dhashay. Nin weyn oo 40 above aha magaa ani ila degan. Gabadha ilmaha iyada u tahay 18 17 ah, maasha Allah, hadda high schoolka graduate goynayo.
Wow.
Goormay ay 15 years ku dhalaysay? He's a liar.
Ma wallahi waxbaa la sameeyey meeshan, waxbaa khaldan. Ifan Daahir baa ku confusay, wuu diidayay maaca, wuu isdiidsiiyey, wuu iska tuuray. Naa nin ma kuu helaa na waad arkaysa inuu isdhaafinayo, wuxuu islaa.
May sababta isku dhaafinaya, ani waxaan is iri markii dambe aan dhegeysanaya wuxuu yiri war maamada ha ka harto odaga Dhulbaanta odaga Dhulbaanta ha ka harto, ha odaga Dhulbaanta ha ka harto markaas markaas ay sheegan kartaa bay tiri maamada, saas buu lahaa.
Xitaa waxaa jiro fiiri xitaa waxaa jiro xitaa fiiri. Guys, what did you guys What is this? Xitaa waxaa jiro Haa, xitaa waxaa jiro habaryaraheed kale xitaa oo hooyadeed la hooyo ah oo Maraykanka degan oon la aabba ahayn hooyadeed oo ayeedeed dhashay. Way raadin kartaa xal way hadday gabadha xal rabto meelo badanay mari kartaa.
Walaal dad
Waxaan idin weydiiyey, yaa sheegay inuu aabaheed dilay, abtigeed dilay?
Waa
Yaa sheegay?
Wax sheegay ma jirto, ayada unbaa waxay tiri ayada xitaa wiilkan aniga ilaa hadda afkiisa kama haya abtigii bay dileen. Ayadaa waxay tiri aabbahay baa wuxuu igu yiri qolka Daahir bay ka sheegtay cadaawadii hooyadaa ii qabto dagaal Harti iyo Mareexaan hooyo.
Ah, Khuluud miyaa qofka qaylada ku furan tahay? Ah, waa saas.
May walaahi dad badan baa jira boowo maxay haysan waalidiintooda qariyo.
Walaal raali noqo, anaa xoogaa igu furmay qalada. Abo waxa weeye gabadha waxay tiri
Midda kale qof Afrika joogo le waan baahanayo layidhi lacag baa lagu siinayaa oo ilmo yar baan haystaa le. I don't know waxaana daraamaa ku falayso, walaahi ma fahmin, walaahi still ma fahmin. Oo ado hooyadaa kuu nooshahay oo le walaalaan leeyahay, habreeraan leeyahay, social media ha keen oo lagu yidhi ha keenin oo haddana waxbaa ka khaldan. Ifan Daahir baa walaahi caawa ka yaabay si isu diidsiinayay.
Kule ayadaa meesha waxay u timid in hooyadeed lala heshiisiiyo sida habeenkii kow ay lahayd. Marka dadka lala heshiinayana dad social media ogolaa ma aha.
Walaalo hooyadeed hooyadeed hadday rabto inay la heshiiso. Guys, can you
Asalaamu calaykum. Ma hadli kara walayaal? Hello.
Ah, sii daa.
Ku soco walaashiis.
Ah, ku soco.
Waan i salaamay, aad iyo aad baan i salaamay.
Salaam.
Halay inanta hala yaabina. Qof meelo cadda meelo ka madow. Gabadhani miskiina waxna waa soo martay. Doubt baan qabay bay tiri, shaki baa igaga jira. Odayga markuu afka kaaga yiraahdo kuma dhalin anigu. The you have to identitygaaga waa doonaysa inaad ogaato waxaa tahay walaalo. Ma fahamsantahay? Anu garuuxiya ma garanayo. Xataa inanta afkeeda Dhulbaanta wuu eegi accentkeeda, wallahi alcadiim. Accent clear Dhulbaanta saas
Af waqooyi ku hadlaysaa, absolutely.
Maha reer waqooyi, reer waqooyiga way isbedel kala nooc wey, laakiin qol hadalkeeda waa exactly Dhulbaante ama Warsangeli.
Maya, maya, maya. Meeshaasaan kaa soxo. Meeshaasaan kaa soxo.
Meef waqooyi ku hadlaysa walaal.
Codan codan kuu daaraya.
Degmada saaqoo kale waa lagu sii duwan yihiin, laakiin af waxay ku hadlaysaa Dhulbahantaha iyo Warsangeliga afkoodii bay ku hadlaysaa inantaas.
Abaayo, ha ku hadasho oo ha barato, laakiin weligeedba gabadhan waxaa lagu leeyahay Garbahaarey iyo Nairobi meel ka dhirmay.
My okay, I have a question. Iminka islaantan hooyadeed ilaahay khayra siiye. Maxay ka dhibaysaa inanta hadday u sheegtay tirnaa fulaan baa ku dhalay laakiin ha u tegin oo aniga ila jooga hooyo? Maxay ka dhibi lahayd laqaado?
Islaanta iyadaa mushkilad wada, laakiin gabadha waxma wada. Wallaahi gabadha confuse baa ku dhacay. Fiiri, markaa cidlo joogtid oo keligaa tahay, hooyo keligaa tahay, waddan qurbaa
Okay, okay.
Because hadda fiiri, xitaa wiilasha la dhashay iyo ilmaha kale oo la dhashay, xitaa gabadha ma ogo, ma caddayn karaan.
joogtid.
Waxaa loogu sheekay gabadhan, sida loogu sheekay, aabbaha waa Dhulbaanta, ayaga u haystaan aabadeeda, waxaan ka wada aabbaha waa Garre bay u haystaan.
Okay, ninkii Garaha laftiisa hadduu ku yidhi anigu ku dhalin be, maxaa xalku yahay?
Ninkii Garre, walaalay, ma garanayo inay ila hadleen iyo in kale, ilaa hadda ma ogi.
Wuu yidhi, wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo Daahir Calasow caawa wuxuu yidhi ninka Garaha waan la hadlay, arrintaa ma raba inaan galo, laakiin gabadha ma dhalin buu yidhi.
Ah, wallahi ma garanayo walaal.
Aniga fadhiyey waan dhegaystay wallahi.
Horta maamadii hadda way maqan tahay. Hadda wiilka weyn wuxuu dhahay hooyo way maqan tahay, markay xajka kasoo noqoto baa arrintan la geli, laakiin hadda maamadii xajkay ku maqan tahay.
Walaali, waxaa jirtay, aan ku warramo sheeko noocaas oo kale ah. Beri inan baa nin baa la baxsaday Dhulbahantaha, wuu la baxsaday gabadhi. Markuu la baxsaday waa mehersaday, sax? Inantii waa la is arkay, uur bay u qaaday. Markii waa la soo celiyey inantii, ma laga soo celiyey ninkii, waa lala dagaalamay. Markii lala dagaalamay gabadha nin kale loo guuriyey markiiba, laakiin already uur bay leedahay, sax? Uurkii lama oga, gabadha waa ogta, hooyadeed baa u sheegtay.
Waa ku maqlaa walaal macaan, muud baan kaa gala, xoogaa buuq waa ila socda.
May maqlaysaa walaalo? Ma ku soo celiyaa?
Si fiican xabiib, may waan ku maqlaa, anaa xoogaa buuq iga
Maqalnaa, ku soco, ku soco walaal.
Okay, anyway, gabadhii markii ninkii waa la garab jibiyey, waa la dilo, gabadhii waa laga soo ceshto. Markiiba islaanta hooyadii way islahan weyneyd oo maasha Allahayo nin kalea lagu taaftay, gabadhi loo guuriyey oo dee maalqabeen oo kaala arag. Waa sheeko runa, true story weeye. Maxaa dhacay? Reerkii inan baa dhashay, inan cad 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 oo aab kii maalintii hore gabadha la baxsaday u eeg. Okay, ka guursadana waa nin madow, intaasoo wiiloo madow buu dhashay. Way tageen Laascaanood bay ka baxeen, waxay aadeen miyaa magar ma waxawd meel bay aadeen waxay aadeen Kaalkacyo meel uun. Qof kasta wuxuu aadeen inankani hebel buu eegyahay, hebel buu eegyahay. Waa la dinaay gareeya, la dinaay gareeya. Islaantu markay dhimanaysay, ayaydu waa dhimatay, islaanta hooyadii baa xanuunsataan jeclahay. War waxay inankii oo guursaday oo afar ciyaale oo lawyer noqday oo maasha Allah lacag helay oo kaala arag, macaa reerkii de walaaladii buu la koray dee oo mutacalimiin noqday, bay tiri: "Hooyoy, anigu runtan kuu sheegaya, aabbahaa waa hebel." Ka waran hadda, reer buu leeyahay, carruuruu leeyahay. Saa inantuu qabay oo afarta ciyaalka u lahayd bata wari fur nasabkaaga daad garanahaynba. Inankii martii baa loogu wanqalay oo la isweydaarsaday raaligelin oo kaala arag. Ma fahantay? Marmar islaamuhu waxbay qariyaan, wax xun bay sameeyeen, ku sameeyeen ubadkooda.
Ku inkira hadda sababta u qarisay maxay tahay? Markaa muu ku inkiray ilmaha yar markay uurka qaado?
Maya, Iyakaa qarsaday, iyakaa hooyadeed baa ka faanaysay ninka kale wuxuu yahay.
In may doonin Hooyadan rabin ha.
Qabiilku yahay. Khasab bay ninka kale u guurisay.
Ah, way dhacdaa Sheekooyinkan way dhacdaa, way ku badan.
May wayba dhacday. Waa iminka carruurtaas waxay joogaan Ingiriis bayba degan yihiin, waa dad mutacalimiina. Hadda dhowaan 2004kii miya ama 6kii baa inanka la sheegtay.
Marka inanka kalena ma Dhulbahanta buu ahaa inanka lala bax wada baxsaday inanta?
Haa, kulli waa wada Dhulbahantay ahaayeen.
Hata islaanta, islaamaha balaayaa qaarkooda, acuudu billah.
Haa, oo diiday. Waxbaa ka dhexeey garama, laakiin anigu nadartu waan soo arkay inanka, waa arkay ninkan ee lagu sheegaya reerka walaaladii kale. Walaaladii kale waa dhuxul, kullu waa dhuxul.
Dee aabahood bay raaceen.
Ha, isaguna wuxuu raacay aabihiis oo cad cad. Anaa indhahayga arkay, waxaan ku dhahay waxaan soo noqon karaan walaalaba. Saaliya waa lagu xantaa, waa lagu xantaa. Berigii dhaweetay dhiman lahayd bay sheegtay islaantu, Allah u naxariista.
Sheegtay mise ayeydii?
Haa, tii sheeg, tii dhashay. Ayeedii waa dhimatay, tii dhashay baa tiri: "Hooyo macan hooyadaan dhimatay."
Okay, su'aal. Okay, su'aal. Ilmaha kale oo dhashay what kind of meher bay ku dhasheen?
Subxaan Allah.
Markaasaa naag uur le meher ma qabteen, maxay ku dhasheen ilmaha dambe oo dhashay?
Walaal. Dee walaal, waxay intay isla baxsan jireen bay isguursan, manaa garanaya dee, laakiin kolba.
Walaalo, isla baxsiga kale ah labadan qof, gabadhan marka iyadan uur lahayn ay isla baxsatay, taas waxay dhaheen culummada.
Dee gabadha eeg walaalo qaaliya, gabadha ninka way is arkeen, sax, laakiin iyadiyo soo noqod saa u soo noqotay markiiba ninkii kale lagu meheriyeyba, ma fahantay? Iyadoo caadaba laga sugin, iyadoo
Miyaanu jirin ayaga meher? Miyaanu jirin labada isla baxsada? Miyaan ismehersanin?
Dee anigu miyii bay ahayn kuwaas, ma garanaya meesha laakiin waa la isla baxsada, ninku naagta waa kaxay, raallina waa ku ahay.
Dadku isla baxsan jireen berigii hore, waa run.
Ah, laakiin exactly ana ma garanaysa u dhacay, laakiin ninka naagta wala baxsaday, markii la soo celiyana khasab nin reeraha loo meheriyey oo taajir ahaa oo aroos loo dhigay baa la yiri, ma garatay? Laakiin gabadha iyada u sheegtay hooyadeed, hooyo caadadii ma hayo something, iyada islaantu way ogeyd inanta hooyadeed inay inanta uur leedahay, ma fahantay?
Su-aasheedu waxa weeye, mataqaanaa, iga raali noqon xoogaa ciyaarkii buuqa. Su-aasheedu waxa weeyo, gabadhan iyadoo uur leh ama ha yaraada ama ha weynaada buu ninkan kala guursado, soo maaha?
Saasaa la yidhi, haa.
Okay, what kind of meher baa qabanayo naag uur leh?
Horta adi kaale dadka reer miyiga berigii hore diinta ma yaqaanaan.
Qariyey ma fahmin miya? Waa loo qariyey, maba ogow.
Walaal, Ha la qariyo mise yaan la qarinin?
Ha, uurka waa loo qariyey.
Ninka kan asaga dembi ma laha.
Maya, uurka waa loo qariyey. Ninka waa loo qariyey Isagaba.
Ninka wax guursada dembi male, because asaga muusan ogeyn, soo maahan? Laakiin ayeyda iyo dadkii uurka ogaa ilmahaas dhan ilaa ninkaas intuu kusoo jiro zinuu ku jiro, soo ma ogid?
Haa.
Zinadaas ayagaa dembigeeda qaadayo, mas-uuliyaddaas iskale.
Dee waa sax dee, xataa laakiin fiiri.
Because ani hadda maanta gabadh baa ii joogta, soo ma ahan? Ilaahay iguma keena, gabadheeda uur ay leedahay.
Aamin.
Waa haddaan rabo xitaa inaan wax mele, waa inaan sugaa ilaa ay dhasho. Markaas ay bannaan tahay wixii aan samaynaya aan sameeyaa, laakiin iyadoo uur leh haddaan meel ku qariyo oo nin u geeyo, taas dembi aan galay.
Waa sax dee. Walaal qaali.
Dadkii hore jaahiliin bay walaal ahaayeen, iska jaahiliin bay ahaayeen.
Haa, jaahiliin bay wax may garanahayn. Waxba may garanahayn.
Ha, waxba may garanayn. Waxaa dhex socon qabiil iyo balaayada maskaxdooda ka guuxi jirtay.
May garanahayn. Anu xataa waxaan arkay mid Dhulbaanto oo reer hawdkaasa, wuxuu yiri weligaa bal eeg reer hawd aan wax ma dhali ma dhalaysa maba joogu yiri, waa laysu dhali jira uun. Bal ka waran sheekada, waa jaahilnimo dee.
Ah, waa sida lo'di.
Aad aad iyo aad Ilaahay naga
Codka inoo daaraya.
Xataa diinta la bartay xataa.
Codka inoo daarayaan.
Hay.
Waaweyn ah ka dhaco, qofa inta la qabto la dilo, la jarjaraa, biinka qashinka lagu ridaa, baabuurka dabadiisa lagu ridaa. Dadka intaa aragto awood ah iyo dhaqaale iyo dowladda adag ay ku xiriirto ah waxaas ka dhacaan. Ka waran kuwa madax bannaan oo qof kasta sharcigiisa gacanta ku sito, maxaa ka imaan kara? Maskaxda gadaal u celi, waxa lagaaga sheekeynaa ha dhegeysane. Soomaali cid cid caafisa ma jirto, cidba ciday ka awood badan tahay madaxa uga taaganta.
Ilmaha aabahooda in la baro mar waliba markay yaryihiin dumaro.
Ee meeshaas aan kaa dhexgalo, caawa waxaa maqlaaya qolka hadalkaaga hadala iga raacay. Qolka markaa jooga dad dhahayo, weliba laba nin oo afkaba ku dhufto Mareexaan oo wax kasii yihiin, maya arrintan hoos ha loo dhaqo, ka ahow aabbaha iyo hooyadaaba, ka ahow, danahaaga qabso, waa lagu caawinayaa, noloshaan ka dhexbax. Nasabnimada la sheego hooyo maahane waa aabe. Nasabnimada la sheego diinta Islaamka, nasabnimada ay qabto waa aabe, hooyo maaha. Waayo Ilaahay aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay udcuuhum liaabaa'ihim, ugu yeera aabbayaashood, ugu magacaaba aabbayaashood. Ma inkiri kartid, ma qarin kartid, cunfi kasta, xumaan kasta, jiro kastoo ku hayso is up to you, ma qarin kartid cunug ciddi dhashay. Soo marka nasabka la sheegaba waa aabbaha, hooyada ma aha. Ciddaa ogeyn ha ogaato. Marka haddii annaga hooyooyina waxna loo ku abtirin karo, waxaa la sii lahaa nasabiyadda.
Naaga waxaan arkay oo Naaga su'aalo weydiinaya culummada. Waxaan arkay aabbihii carruurtan ilama soo korin, waxba ma bixinin, ani keligeygaa soo korsada, magaca ma ka bedeli karaa carruurta? Aabba kale ma ugu magac dari karaa? Naagaaba dhigaysaba waxa ugu magac daraba aabbaheed eeba ugu magac dartayba inay ayada wada dhasheen ka dhigtay.
Meel waano waxba ma soo baran taasoo kale, ma fahante?
Culummaa su'aalahaas la weydiinaya.
Haddii ay magaceeda sii karto, haddii ay magaceeda sii karto, ay magac ka bedeli karto, bay ilmo dhasha keligeed inta seexata soo kacdo uur ayadoo lala arko iska socoto.
Anaa kusoo feero jabay tiri, anaa kusoo feero jabay keligay soo koray.
Waa yaa yaa kuu dirsaday? Maxaa sugaysaa?
Kasta ugu soo feeray shartaba caruurtanu nasabkooda waa aabahood, that's it.
Maa siisid? Maa siisid?
Magac lagama bedeli maayo, magaca aabahood laga bedel, meesha kasoo jeedaan laga bedeli maayo aabahood, that's it. Waa iska hadal naagahan, way ku ciil baxayaan.
Qofka ugu xun adduunka hadduu yahay aabahood, nasabiyadaasay uga baahan yihiin hadduusan shaha siisan.
Absolutely. Nacam.
Waxaa arkay hadda ka hor dacwo halkan ka dhacday.
Aabahood waa aabahood, si kasta ha noqdo, laakiin laga masixi maayo nasabiyadda aabahood.
Maamo Maamo Kanaday u aaday, gabadheedii gabaray dhashay nin ka wadatay, weligiisuu gabadhaas daba socday, way ignoor gareynaysay. Gabadhiisii la guursaday oo saddex caruura dhashayuu helay, yacni ay gabadhiisi ismaqleen. Intaasna gabadhaas uu daba socday, wuxuu lahaa aniga gabadheeda na hadal sii. Wuxuu ka xanaaqsanaa gabadheyda markii la guursanayo yaa bixiyey, aniga intaasaan gabadhan daba socdoon baryaayo, cunugteeda weydiina, 11 sanaan gabadheeda raadinayo oo ehelkeedii dadkeeda cidaana la hadlin aysan jirin. Ino anaga naftirkeena qurbaha aan imaano wax kalaa ku noqono moogta. Cunugaaga maali haddaa aabihiis isku daydo waa isku xumaan kartiin, ninkan wuu kugu xumaan karaa. Marka horeba isku tasho, haddiiba Ilaahay kaa kaalmeeyey oo jaanisaa cunugaaga ku korsata aa hesho, cunugaaga cuqdad ha iska gelinin. Cunuga aa aabihiis ku dirto adigana caasiyuu kugu noqonaa haddaa ogtahay haddii kale.
Barito Absolutely. What goes around comes around bay tiraa dagaaladu. Waxa weeyaan, anu waxaan arkay naag ilmaheeda siisa magaceedii, last namekeedii, because of ninkay separate baanu kalanay. Marka caydhe lagu yidhi maxaa yaa kaa dhalay? So how come ilmahaagi baad faraq ka dhigaysaa? Ilmahayga saan usiin jir, yani ilmahayga si walaal ila noqon karaa? Yani Ilaahay miyaa laga baqanayn?
Anu dadku ma garanayo meel, yacni waxaan maskaxdooda joogto ma garanayo wallaahi. Marka Ilaahay baa jira. Inanta laakiin waa dulman tahay, miskiinadan waa dulman tahay. Islaantan xajka la sheegay laleeyahay muslimad bay tahay, xaj bay qabatay, soo cimaraysanaysaa. Xajka waxaa kaaga muhiimsan inantaadanaad meel dhigtid marka ugu hore oo runta u sheegtid baa fiicnayd. Taas baan ku odhan lahaa islaantan. Inantan ha iska samirto, odaygaana DNA ha iskaga qaado wallaahi. Ama kan xanuunsanay waaba ku yidhi ka xanuunsanay already aabbaha ma ihi, been ma sheegayo. Qof wuxuu ku yidhi maanta Ilaahay buu ka baqday, intii hore muu sheegin. Markii la yidhi waad dhimanaysaa buu Ilaahay ka baqday. So kaa Dhulbahantaha iskaga soo qaado.
Ma u baahnaba kan
Dhimashada maa le, dhimashada maa xanuun leh walaal, adi waxay yaa dhiman kartaa marka hore asagana wuu qaldanaa.
Dee may Isagii markii lagu yidhi waad dhimanaysaa buu AIDS buu wuxuu qabaa cancer wuu isiri waad dhimanaysaa buu sheegay.
Wuu qaldanaay. Isaga xataa wuu qaldanaay. Shaluu qaldanaay. Qaladkiisu hadda saxayaa, shaluu qaldanaay.
Shaluu qaldanaa de muxuu markii hore u sheegi waayey?
Xaqana.
Xaqu meeyi intaa inantaa soo korisay 23 years muu soo sheegin, hadduu xaqa ogaaday. Come on.
Iyo ani waxaas leeyahay Fiiriya, sugi sugi, wax yar sug.
Be realistic.
Horta sheekada marar badan ay dhacday, qof sii dhimanaya caruur uu korsada u sheego aniga kuma dhalin ogow. Ma wuxuu
Million million baa dhacay, waan arkay.
Sugbal ma waxay ka baqanayaan in mataqaana ay caruurtaas waxoodii dhaxlaan qisa?
Madaxweyne anigaba eragaas Hadaayaan dhahay, hadaayaa niyadayda ku hayay inaan mar soo baxo, maan soo bixin, dhaxalkuu ka baqanahan dhahay.
Cadaalad darrataa ka hadlaysiinaysa iyo xanuun.
Ninkan wuxuu u sheegaa inaan dhahaa rabay, hadaaba hadda sheegto igu mida.
Aniga horta waa suurtagal inay dhaxal tahay because qof intaasoo xumaana sameeyey wax walba ka filo, laakiin bini aadanka maaragte, Ilaahay subxaana watacaala hadda cawada saacaddaas aan wada hadlayno anoo xayi ah oon waxba laygu ogeynin naftu i dayn kartaa. Horta inaad taas aaminsan tahay yaqiinan aa muhiim ah. Haddii laakiin adiga nafsadaada aa seeta dheeraysato ood iska dhaadhiciso inaysan waxba kaa daba imaanaynin, dhibaatadeeday leedahay. Aniga laakiin dareenkayga wuxuu ii sheegayaa xanuunka odagaas ku dhacay inuu quluubtiisa gilgilay, uu dareensiiyey. Aniga intay gabadhaas iyadoo ooynayso u imaanayso, nin kale silcinayo isna ignore gareynayay, ninka gabadha ka dhalay intuu silcinayo isna ignore gareynayo, gabadhaas yartaa xitaa maalin uma gilgilan. Laakiin asaga hadda markuu nafsadiisa u baqay inuu Ilaahay hortiisa u socdo yuu gartay iyo xaqa oon la qarin karin. Ilaahay subxaana watacaala aadanaha waxaa Ilaahay ka samaysa aakhiro kugu xisaabiyaa haddaada ka toobad keenin. Laakiin Ilaahay bashar wuxuu bashar ka sameeyo, dharbaaxaa ku dhufato qofood maalin ku xanuunjisaba way ku sugee, koonkuu kaaga jaraa, laguguma daynayo.
Nacam.
Waa mahadsantahay Jiji, aan siina bal Jiji, soo dhawow.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay.
Calaykum.
Alaikum salaam.
Wallaahi arrintan anigoo keligeeya markasta ka fikiraya, gabar hadda codkeeda aan arkaya iyo anigaa isku aragti ah. Marka wixii dembina Ilaahay ha naga cafiyo, waayo afkaaga qoyin looma hadlo. Cabsida Ilaahay inay nagu dheertaha wanaagsan. Laakiin gabadhan wax badanaa la socday hadaladeeda, laakiin markaan dhinac kasta ka fiiriyey waxaa ii soo baxday odagan horta waqtiga uu Ilaahay ka hadal siiyey inuu waqtigaas Ilaahay waafajiyaa laga yaabaa, uu isdhahay intaan ka badan dulmi ha ku jirin. Taas waa ii soo baxday. Muhiimna iima aha inuu hadda dhaho iyo hadduu hore u dhihi lahaaba, waayo waqtigii Ilaahay qadaray aan aaminsanahay inuu ka hadlay. Laakiin odaygan kale oo la yiri xataa abtirso, inay cabsi iyo wax kaloo weyn ama kugu soo baxdaa inay tahay aan aaminsanahay. Insha Allah wixii dembina Allah naga cafiyey, inuu odagan hadda hadlayo dhahayay bareebad aan ku wada hadalna inuu gabadha dhalay. Markaan wax badan gabadh oo hadlaysa iyo wax walba aan ka dhageystay, taasaa ii soo baxday. Marka Allahu yaclam, waa idin salaama insha Allah.
Laakiin Gabadh odayga markii lasoo helayaba gabadha information odaga kaloo xanuunsan uu siiyey odagaas kusoo heshay.
Wacalaykum salaam.
Ee hadduu odagaas kuma dhalin keliya ku adkeysan lahaa, aabaheed weligeed ma hesheen.
Haa, maya, odagaasa informationka iyo magaca iyo wuxuu dhan u bayaaniyey, moogtahay.
Detailskiisa odagaana haa way isleeyihiin.
Marka insha Allah islaantana Ilaahay xaqa ha tusiyo, gabadhana Ilaahay xaqeeda ha waafajiyo insha Allah. Laakiin hadda waxaaba ka sahlanba haddii odagaas iyo dhiigga iyo haddii laysku fiiriyo xataa waa dhici kartaa inay soo baxda, moogtahay. Marka islaanta intaa kadib wax ma qarin karto, moogtahay.
Shaki kuma jiraaba shaki kuma jira alla inuu dhalay, because waxaa loogu sheegay inay dhimantay gabadhiisa ee maba inkirsan asaga.
Maya, asaga hadda asaga waa aaminsan yahay inay gabadhiisa tahay, laakiin wax la qarinaya uu ka gaabsanaya ma aha, ma dhalin ma aha, laakiin wuxuu kaga gaabsanaya arrin kale amay soo baxdaa.
Mm, sax sax.
Odayga waxaa kaliya qarinaya in
Bas kheyr Allah siiyo. Maalmo badan fadligeeda isdhaafsiisa ayadoo maanta maalmihii ugu kheyrka badnaay maqan. Waxaa la rabay inay iska sheegto before ay bixin arrintaaneeto, because ninkaas inuu u soo bandhigaa laga yaabaa xataa uu isagoo ayada la tashan inuusan arrinkan sheegin, uu dhahay arrinka gabadha waa u sheegay ogaaw.
Laakiin ajar badan ba dadkan baaba u shaqeeyaba walaahi miskiinada dadkan hadal haya, because we don't know inagu inay islaantani dhashayba. Bejkiisa inankan dhegeysta galay sheekadoo dhan soo dhegeystay, walaa waa ku wareereysaaba, ma waxba ma ka fahmaysidba.
Maya, gabadhan qeybaha koowaad markaa dhegeystid ma fahmaysid, markaa si fiican u dhex geshid ma fahmi.
Haa, ma soo dhegeystay, waxba ma ka Fahmaysidba. Gabadhan waxay ka hadla anigu ma fahmin, laakiin midaan la yaabay ma taqaannaa, waayobu Daahir Calasow meesha igu keeni waayeen wax xagga familigeeda ka socdaba hadday gabadhan reer
Aan ku aan ku fahansiiyo, idhegeyso, idhegeyso, anaa ku soo koobaya. Gabadhan waxa waaye gabadhan ayadoo mataqaana gabadhan ayeedeeda loo geeyey soo korsatay.
Okay.
Waxa ayeedeed waxay ka dhaadhicisay in aabaheed iyo hooyadeed dhinteen.
Okay.
Hooyadiina waxay cuqdad u qaaday ninkii dhalay, maxaa yeelay walaalkeed inuu dilay shaki uga qabtaa. Dagaal hadda ka hor ka dhacay meesha Kismaayo oo har
Haa. Waan dhegeystay inuu odaygu yidhi waxbaa dagaal baa dhacay iyo waxbaan dhegeystay inuu odaygu yidhi oo uu meesha ka dhex yidhi.
Marka maamada ayadoo ninkaas ninkii aabaheed gabadhan cuqdad u qabto ayaa mataqaana waxa waaye waxay siisay ayeedeed. Ayeedeedna markii ayeedeeda soo korisay gabadhan kadib dibay ka soo ogaatay in aabaheed uu Garro yahay. Odaygii Garraana wuxuu ku yiri aniga kuma dhalin. Odaygaas xogtii soo siiyey ninkii dhalay.
Intaasoo dhan waa fahmay, laakiin maamadii soo korsatay miyay dhimatay?
Markaasi
Waxaan fahmi waayey ay tii ayaydee wahaydee gabadhan lagu yiri waa hooyadaa. Waan dhegeystay xitaa inay leedahay hooyadaydan ima soo korsanin oo ma arkin, weligay ma arkin. Sheekadaasna waa soo dhegeystay imika, laakiin waxaan fahmi waayey maamadii soo korsatay markaa ma dhimata?
Ayeedii ayeedii soo
Way dhimatay, waa islaanta ayeydeed ahayd.
Okay, ayaydeedii soo korsay way dhimatay.
Haa, ee tan gabadhan de hooyada dhashay ee la yidhi hay.
Habaryaraheed markaa ma dhintan? Aaway habar wadaagi? Aaway dadka la soo korta?
Wallaahu yaclam walaalay, taa maynu garanaynaa de.
I don't know wallahi, that's why waxaan u believe waayaan private waaye.
Maya, sheekadan belief iyo belief la'aan ma taala.
Haa,
Sheekadan waa clearly way caddahay.
Waxa ha caddaatay ee walaalay ee walaalay.
Een, gabadhan gabadhan hooyadeed fiiri, gabadhan hooyadeed familkeeda maba rabaanba xumaantii ninkaas daba socotay inay meesha keenaan.
Yes, wax sababaa jirta. De anigu waxaan meesha waxaan dafirsanahay
Dhegeyso, gabadhan walaalkeed, gabadhan walaalkeedaa qolka u soo qoray oo yiri gabadh
ya waan dhegeystay codka halkan aan ka soo dhegeystay markuu ninkay leedahay waa walaalka hadlaya.
okay Maxaa ku wareersan tahay inaa ogaatid marka?
Waxaan doonaya ma taqaannaa hadday eeg gabadhan aabaheed bay raadinaysa, halkaa iska dhig aabaheed.
Mhm.
Hooyo saxa way leedahay, waan haystaa dhinacii hooyadeed iyo reer abtiga way haysataa. Sababtay reer abtigani gabadhan ay u dafirayaan ay u diidayaan ma waysan abti reer abti saxa u ahay? I wanna know that.
May, way u yihiin, waa u yihiin hooyadeed baa ah, laakiin
Gabadha ree abti maadaama haddaaba waxaa leedahay haddaaba waxaa leedahay hooyo saxay haysataa ayaa leedahay.
Ya
So hooyo saxa inay haysato maba dee walaalaheed kama daba jaqjaqaynayaan, ayaday kiiska u geynayaan.
waxaan leeyahay yes, waxaan leeyahay ma taqaannaa. Ya waxaan leeyahay Ma taqaannaa inuu Yes, eeg waxaan leeyahay ma taqaannaa eeg dhinac
Maxaa daba ma cadaalad noqdaan maa ka wadaa? Ma Soomaali cadaalad ma ag taalo, walaashooda maxkamad saaran, ayada dhinaceeday jiraan.
Ya, no, walaal, kaas walaaladaasoo dhan waxay leedahay maan is arkin.
That's it, full stop.
Reer waxa soo korsaday baa waxay leedahay reer abtiga bay soo korsaday. Okay, qolka imika maxkamadan ama Daahir waxa la keenay gabadhaa la keenay, aabaheedna waa lala hadlay, aabaheedna way tiri waan helay.
Muxuu Daahir inta iskugu dayi waayo odhan weyda raadi qof hooyadan la walaalkaa ama la habra wadaaga u dhow, because nimankan hadlayay oo dhami kor qabiil bay ahaayeen.
Ayeeyadeedii dhashay, ayeeyadeedii dhashay, dhageyso meel yar aan kaaga soo qabto. Gabadhan iyo aabaheed markay isguursadeen dagaalaa dhacay. Dagaalkii qabiilkoo la galayaan gabadhan aabaheed galay. Islaanta gabadha dhashana walaalkeedaa dagaalkaas ku dhintay. Gabadhaanoo 4 bilood jirto ciddaan waxay tuhumeen in wiilkoodii dilay gabadha ninkooda qabo.
Gabadhan way jirtay markaa miyaa?
Way jirta.
Way jirtay, haa, bilay jirtay.
Okay, iyadoo jirto dhalatayba ayaa dagaal ku dhacay.
Dad Waxaa inay ninkan dilaanay isku dayeen, laakiin ninkii uma suurto gelin, asna ayagu ka baxsaday. Xumaantaas dhacday marka islaantii waxay guursatay nin Gara ah. Ciddii oo dhan waxay isku heshiiyeenba inay magaca ninkaas iyo sinjigiisii faraciisa tirtiraan. Ayeeyadii gabadha korsatay gabadhan waxay u sheegtay in aabaheed dhintay,
hooyadeedna dhimatay.
Dhimatay.
Yes, labada waalidba waxay u sheegtay inay dhintay waan arkay.
Dhegeyso. Ayeeyo rajo iyo agoonhay gabadhan ku korsatay. Gabadhiyo cad ah oo 11 sano jirta ah, islaan qabiilkeeda xataa way sheegtay, qabiilka islaantu iga dhumay, abtigeed qabo aa ku tiri: "Naa hooyadaana ma dhiman, aabbahaana ma dhiman ee aabbaha ku dhalay." Marka qiyaasta gabadhaas gadaalaa laga soo guursaday, xogta hore lama socoto. Abtiriskii ninka Garray haysaa. Waxay tiri: "Naa ninkaas Garaha ayaa ku dhalay, aabbahaana wuu nool yahay, hooyadaana way nooshaha, Maraykan joogtaa." Markaasay tii Maraykanka joogto gabadhan dhashay la hadashay, ku tiri: "Gabadhaada maa la hadashidoo xiriirisidoo saanoo kan?" Tii yaraad way carartay, aabaheeday soo raadisay ninkii Gare. Ninkii Gare markay soo raadisay waxay soo noqotay 16, 17, ayadoo ciddii ayeeyadeedna ka soo tagtay oo intii xagga u dhaxayso oo maalin uu qaraabo la nool oo cunugtii dhan ay iska noqotay talambaabi. Ninaa guursaday isla Mareexaana bay hadda gabadhay dhashay u dhashay. Ninkii gabadhan odaygii Gare habartaana iswaafajisay, sidii ku aabaysan jirtay. Ninkaas kalaa dila, silciya, rafaadiya, odagan Garray u oysaa. Aakhirtu habartii way soo baxday, gabadha way silicsan tahay markii la yiri, ayada iyo wiilka hadda ku dheganaa Nairobi yimid. Nairobi markay yimaadeen, vacation ay u imaadeen, gabadhi gurigay u kireysay, gurigay dejisay, biilay siisay, tii hooyadeeday heshay nimcatu rabbi, aaday u faraxsan tahay, dhib ma qabto, gabadheeda yara iska haysataa, maasha Allah. Odagii Gare oo aabbaha u ahaa aa kansar ku dhacay. Gacantu inta ka soo qabtuu yiri: "Aniga kumaba dhalin adiga gabaray, aabbaha waa nin Dhulbahanta ah, hebel hebel hebelaa la yiraahdaa, hooyadaana waxaan guursaday adigoo 5 bilood jira oo ay ku wadato." Waa fahanta hadda, soo maha?
Yes, hadda waan marka odaygan Garra ah gadaal bay iyadoo weyn bay xitaa ogaatay, iyadoo weyn bay xitaa ogaatay odaygan Garra ah aabbo looga dhigay.
Gabadhii gabadhi way ogaatay Haa. Kabacdina way aabeysan jirtay. Kadibna odaygaa kansar ku dhacay. Odaygii ayadoo gabadhan hooyadeed ay nimco gelisay, bishii $250 ugu dirto Nairobi oo nabadeeda ku jirta, aa odagii Garray aabaha ka dhigan jirtay xanuunsaday. Odagii Garaa
Intan oo dhan intan dambe oo dhan may waan soo dhegeystay waxaan
Question, I have a question. The more aad ka sheekaysin
intan dambe oo dhan intan dambe oo dhan waan soo dhegeystay.
Adaa casekan si fiican u socod. Sorry abay, aan ku maxaa aan ku soo dhexgalay.
Gabadhan u dhameeyo aa kuu jawaabayo.
Haye, adaan su'aal ku haya.
Oday Okay, oday gabadhii marka waxay samaysay, markuu yiri ninkan gabadhii kuma dhalin, qaraxanay ku noqotay. Shalana waxay ahaan jirtay hooyi aabba la'aan, cuqdadii ay ku korto way qabtaa. Waxay wacday hooyadeed marka. Waxay ku tiri: "Hooyo, adeer sidaas ugu yiri, maxaa ka jira? Aabbahay sidaas ugu yiri, maxaa ka jira?" "Maya, waa edab darantahay," tiri, "waana saqajaan, mana ku dhihi karo, mana dhihi kartid saas, mana ka hadli kartid." Gabadhii way iscelin weysa, social media ka hadashay. Habartii way goysay, kuma dhalinay tiri.
Oh.
Social media ka hadlaysa, Daahir uma imaan yaa. Qole inta iska furatay.
Ee waxay ka hadashay Waan arkay inay leedahay Facebook baan ka hadlay.
Haa, uu keligeeda iska barooratay, saana ay ku dhacday aabahaygii intaas aan saan oo sheekada ay dadaboolan taho, dadka dhan ku wareersan yihiin. Islaantii gabadhi way goysay, biilkii ka goysay, gurigiyaa lagu xirtay ninkii madowga ahaa. Meelay aadama taqaano, cid ma lahan, cunug yaroo gacanta ka jabanay haysataa, wiilashii la dhashay ku calaacasha marka. Islaanta markay gabadhaan dhalaysay, ninkan Dhulbahanta guursanayso, nin ogaadeynahay laba cunug u dhashay.
Ninkan Dhulbahantay guursatay, way kala tageen. Ninka waxay guursatay Gare, way kala tageen. Ninka Ogaadeenay u laabatay, kii Ogaadeenna laba cunug kale u dhashay. Saasay shan cunug ku haysataa oo gabadhan dhextaal u tahay. Wiilashii waaweynaayay ku barooratay marka.
Ay, wiilashu miyana Mareexaan ahayn? Miyana odhan waa Mareexaan, waa isku hooyadii bay isku reeriyin, miyana odhan? I don't know.
Ninka ayada cunuga ka dhalay waa waxay isku reer yihiin.
Okay, masaasaa sheekadu.
Marka
Ha ha ha, waa ayada maaha.
Ninka Gara waxba umay dhalinaa lagu dhahay, la soco sheekada.
May, taa waan fahmay, ninka Gare inaan waxba u dhalin.
Marka waxay ku barooratay wiilashii la dhashay ku barooratay, ay ku tiri: "Raalli ahaada, inaa wixii jira ii sheega." Duruufta xanuunjisa iyada. Ayagana waxay ku yiraahdeen: "Naya, waa edab daran tahay, hooyadeenaad wax ka dhigta naag dhilo ah." Waxaa ka hadasho waa la abuse gareey, calashaan qaladka ee gashay waa lagu punish gareey. Abuse maaha, waa lagu punish gareey.
Waa lagu punish gareey, yes.
Social media ka hadashay.
Qalad ee gashay.
Ha ha.
Haa, ayadu ay social mediaha ka dhex barooratay iyo cuqdadii horey ku kortay iyo wixii oo dhan. Aakhirtu gabadhii way rafaaday, dadaa caawiyey, ninkii madowga ahaa guriga uu ku rafaadiyey. Adiga bacdishida wata cabdadee la sheekeysatayaa Daahir u keenay. Daahir markii loo keenay, iyadoon xumaantii oo dhan ka hadleen, laakiin hooyaday wixii jira ha ii sheegta uun leh, ciddina dayrisay maadaama odagaas ay raadsatay. Odaygiina intay la xiriirtay uu ku yiri: "Okay, aniga inaad dhimataa la ii sheegay, ninkaas ku dhalo waa ahay, maxaa caddaynaya?" Tiri ina aabahay tahay. Wuxuu usoo diray sawiro uu note uu qoray, magacii ayada u bixiyey berigaas loo yaqaanay, hooyadeed markuu guursaday, xilliga iyadu dhalatay, abtiriska hooyadeed, abtiriska sodohdeed, ciddu ciday ka tahay, Mareexaan habarta dhasha, details ay ku qanci karto odaga tusiyey. Annaha waa geeriyaan kaaga tashtuu yiriyo, gabadhaadi way dhimatay igu yiraahdeen reerkii markaan dad u dirsaday. Marka hadda gabadhan social media saasay ku timid.
Marka aabbahan dambe 2 sano lasoo noolay, waa kanay leedahay 2 sano lasoo noolaa.
Aabbahan dambe 2 sanay lasoo nooladay raadisay. Iyo macaa ayeeyadii aabaheed dhashay.
Ah. Marka hadda imika maxay raadinaysaa? Marka waa hagaag, hadday tiri aabbahay waa helay, okay, why why she
Islaantii islaantiya baanish garaynayso ayada dhashay oo dhahaysa iyo ilmihii ay dhashaa bursanaya.
Ku deeriyo hooyada macaan oo ku tiri, macnaha sababta ii deerin kartaa hooyaday wixii xaqa ma ii sheegto.
Dee taas hadday daarisay hooyadeed, maysi kala yaro private ula hadasho, sheekada iskaba damiso.
Kuwii la dhashayaa xitaa bursanaya de oo habarta ay dhasho ku hooyada ahaa.
Oo le calaashan waa dee
Hooyada horeba maxay u dhahda? Waxaa barata baaska social media qofka suu u fiirinaya, marka dambe waxay u noqonaya dhaqankiisa, ma ogtahay? Wuu imaanaya qofka iska ilaalin, wuxuu u malaynaya gurigiisa uu iska hadla.
Soomaali haddaan helo, walaahi waa ku wareer wixii private-ka ahaaba meeshan imanaya. I don't know.
Maya.
Ka jawaabi karaa.
Depressionka horta fiiri, waxaan kugu dhicin ma ka hadli kartid. Depressionka qofka biniaadamka markuu ku dhaco, maskaxda siyuu ka noqdaa. Ilmaha abuseka ku koro dadka
Hadda Soomaalida oo dhan depression ay nagu dhacay kulli waa
Waayo ma deerane adaa
Weydii su-aashaa rabtay.
Waxaan rabay
Yaa ku dhageysta isdhehe markuu hadalka kaa bato.
Ha, laakiin too much baynu noqonay walaalo.
Ayeeyada hooyada Oo maxaa la dhahaa gabadha korsatay, maxay gabadheeda u inkirtay? Maxay u tiraahda gabadheeda way dhimatay iyadoona dhiman? That is what I wanna know, like maxaa.
Okay, fiiri, kiiskan dhan oo gabadhan sinji, dadku markay isdhaleen ay isla dhasheen ay qaraabo yihiin, waxaanoo dhanay tirtirayeen. Gabadhan hooyadeed hebel baa dhalay waxaa loogu abtirin jiray ilmahan hooyadeed dhashay oo qaarna ka yaryahay, qaarna ka weyn yahay, aabahoodaa loogu abtirin jiray si dadka xitaa loo marin habaabiyo.
Iyo ninkaasna inuu dib usoo laaban si gabadhiisa loo dhagay.
Because dadka ehel waaye, cunugtaa ninka armuraadiyaa.
Laakiin maamadan cimrigii intay ku dhamaysatay marna iyada ma gaarin miya? Waa dhimanaysaaye heedhe.
Ma sameynin, way ku dhimatay maamadaas, Ilaah u naxariisto.
Waa aniga hadda kuu sheegayo, cunug yar aan ku dhahay 12 jira way kasoo fakatay reerkeedii, waa ayeeyadii, waa awowgii, waa aabihii dhalay. Hooyadaa way dhimataa loogu sheekeeyey.
Maya, aniga waxaa la yaabay because aniga waxaan ka tirsanay
Hooyadii oo nool.
Maroor Dilaac markay hadlayso waxay ku leedahay qof familkiisii oo dhan qiyaameen, familkiisii oo dhan qofay qiyaameen ah, mid i dhalay, mid la dhashay, ayeeyo ayeeyo.
dadka ayeeyada ayeeyo. Maya, sidee ayeeyaday ii dhihi kartaa? Like ana ayeeyo hooya isoo korisay, ma hooyadeeyo nool gabadheeda see u dhihi kartaa gabadhayda way dhimatay? Taas aniga madaxayga hadda ka aan la yaabanahay.
Waxaa la yaabtid inay jiraan maahan
De way ku heshiiyeen walaal, xumaantii baa
Ma hadli karaa wax yar?
waxa la qarinayaa ka weyneed.
Ya.
Aha.
Wax yar ma hadli karaa?
Ku soco.
Gabadhu waxay tiri, ma taqaannaa, ayeeyada laftirkeeda way dhibaateyn jirtay, way dili jirtay, waxay ahayd yacni ciilka aabaheed loo qabay.
Dhacda gabadhaas umaleynaa waa run jabtar ka mida sheekadu ahaa way tiri saas. War cunugtan yartaa cunfi iyo xumaan iyo waa qof dhiman waaye adi qof dhiman waaye mataqaana.
Inanta yaa tuuray? Gabadhi yaa tuuray?
Ah, waxaa u maleynaa iyadaa dhacday, ma ogi walaa waxaas iyadaa soo qabsan doonto, laakiin waa reality, waa lii dili jiray tirsi xunaa la ii dili jiray. Qof dhiman waaye mataqaanaa oo dad dhan lagu ceebeynayo cunugtan
Waa aniga hadda idiin sheegaya ilmaha yaroo 12 jirka ah, wallaahi inta la wadayaa la dilay. Markii guriga lagu celiyay mar labaad ay soo dhuumatay hooyadeed ay soo aaday. Kadib baa gogol loo fadhiisto, dad inta isku yimaadeen culamaa, waxaa la cunugtan yartaa hooyadeed u saxiixo u daaya. Shalayna saas baa ku dhahdeen way dhimatay, aa ku soo korsin ilaa 12 sano. Deriskii markay u sheegeen hooyada way nooshaa xaggay degantahay la dhahay raasatayne dee inta ka soo wadeenaa disheen cunug ilmo yar waaye 12 jir, korkeedana calaamadaa ku yaalo. Iska dhaaf Allah, hooyadeed ay rabtaa, labadooda way israbaan, hooyadii dhashan way rabtaa, shilinna idinkama rabto. Wiilkii ka horeeyaba shilin kumaadan sii jirin aa lagu dhahay, waa iyadaana korsatay. Gabadhan way u baahan tahay, shalaba idinkaa ka reebtee daba dhiga, sidii aa lagu daba dhiga wallaahi.
Maya, maya, ayeeyada aaday ii dhibi jirtay tiri oo ii dili jirtay oo way la noolaan weyse, way ka carartaba ayadoo ilmo yar oo 12 jiray ka cararta.
12 ee ka oroday waa saxanta.
Aa, marka waa gabadhan aaday u soo rafaad.
Saas uga hadlay inay weysa umaleynaa dhowr arrin oo nuucaana hoos loo xaliyay famil way jirtaa, laakiin gabadhan familki u hadli lahay baaba ka soo horjeedo. Taas waa ay social media u imaatay.
Gabadhan waxay tiri Sheekh Umulaa galay tiri, oo waxaa galay tiri Sheekh Shibili oo culuma aan gelin aysan warka diidin ma lahanay tiri hooyadii.
Haa, waa runta, way tiri saas.
Gabadhan marka hadday dil way iska nooleede.
Because waxay tiri haddii ay diido, haddii ayba sheeganaysay tiri aabaheed gabadhan way iga dhimatay, hadday ka tanaasulayso haddaba Daar Cali soo saasay ku tiri xalay, waxay ku tiri hadday aabaheed ka tanaasulayso, she welcome to the family, hadday odagaasi wadato ee sheeganaysane aniga ma dhalin, halkaasaa taagana.
Yaa bixiyey? Wallahi yaa bixiyey?
Laakiin mid baa u furan, mid baa u furan, walaaleed baa bixi kara, wiilal waaweyn aa la dhashay.
Odayga garaa oday.
Fiiri, mid baa u furan, mid baa u furan, mid baa u furneed maamada gabadha wiilal waaweyn baa la dhasho bixin kare.
Yaa
Mid baa u furneed maamada inay dhahdo waxaa la rabay haddii gabar weyn waayo maanta way weynaata, haddii aabaheed rabtana dee uma diidayo aabaheed ha booqato, laakiin aniga waalid ahaanteeda aabaheed ay igu soo qaadin. Intaas baaba u furneed.
Maya, gabadha waxay tiri aniga hooyaday markii aan arrinta weydiiyey laba optionba way ii furnaayeenay tiri, inay i dhahdo arrintaas ma ka hadlaayo, wax shaqaana kuma liha igu soo qaadin, hooyaday waa ku haysan lahaayay tiri, iyo inay wixii jira ii sheegto. Laakiin hooyaday maalintii ogaatay inaan wax ogaaday cadaabta adduunkana way igelisa wayna idayrasee tiri, yaa i warsadayba cid weydiisa male. Daahir odaygii gararhuu la hadlay, wuxuu ku yiri warniyahow aniga arrintaa inaa interfere gareeyo ma rabo, laakiin waxaan kuu caddeynaa gabadhaas aniga ma dhalin.
Ayaa diiday wiilasha haddaysan ku aabe ahayn hooyadeedaa dhashay. Markasta walaalkaa wuu ku bixin karaa weligaaga waaye.
Kaa wuu bixin karaa, muxuu u bixin waaya?
Daacada dadkeeni Safa soo qortay abaa weligaaga labaad waaye aabaha booskiisa waxa soo galo waa walaalkaaga, waxa kuu saddexeeya waa wiilkaaga kuu saddexeeyo, waxa dambe gadaal lay ka imaadaan.
Weliga walaalkana walaalka markii Markii lagu dhahayo walaalka laguu sheegayo walaal dhinaca hooyo iyo walaal dhinaca aababa iyo mida isku hooyo isku aaba tihiinba waa walaalka ah.
Walaalihiyaaba uga daranay hadde, walaalihiyaaba waxay tiri intay soo wacan waxay leeyihiin timaayaa hooyadaa ma hesha, markaasay caynayaan tiri. Halo, malay maqlaa?